Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennan waa kii 49aad ee ka mida kitaabkii Rawdat alanwaar fii siirati nabiyi almukhtaar, oo iska lahaa Safiyuraxmaan Almubaarak Fuuri raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaarnay ciwaanka mualifku uu yidhi cumrat lxudaybiyati, Xudaybiya cumradeedii, sulxu lxudaybiya, cumrat lxudaybiya. Marka waan arki doonaa insha allahu tacaala. Alkhuruuju bixitaan lilcumrati, cumrada nebigu u soo baxo, iyo wannusuulu degitaan bilxudaybiyati, meesha Xudaybiya la yidhaahdo uu nebigu degay. Uriya waxaa la tusiyey rasuulullaahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalama, filmanaami, hurdo dhexdeed, walxal huwa asaguna filmadiinati, magaalada Madiina gudaheeda uu ku sugan yahay, ayaa riye waxaa lagu tusiya annahu nebigu dakhala inuu galay, huwa asaga iyo wa asxaabuhu saaxiibadii, almasjida, masaajidkii alxaraam ee xurmada lahaa ee Maka ku yaallay. Makana gaala haysata. Xilliga nebigu uu riyoonayo Maka gaala haysata. Weliba riyadu waxay wadataa aaminiina xalay yihiin kuwa bad qabo oo aan wax dhiba qabin, muxalliqiina xalay yihiin kuwa xiray ru'uusahum madaxyadooda, wa muqasiriina xalay yihiin kuwa gaabiye madaxyada timaha kaga yaallo. Dadka qaarna waa xiirteen, qaarna way gaabsadeen. Fa akhbara wuxuu u sheegay nebigu bidaalika riyadaas almuslimiina, muslimiintii ayuu u sheegay. Wa akhbara wuxuu kaloo u sheegay annahu nebiga suubani yuriidu inuu doonayo alcumrata, cumro. Cumrona waan u socdaa biirishaana waa ku riyooday. Wastanfara wuxuu bixitaan ka dalbay al acraaba, reemiyigii, alladiina kuwaasoo xowlahu hareerihiisa ku sugnaa ee magaalada Madiina dhinacyadeeda ku sugnaa, ayuu yidhi waa la cumraysanayaa, cabsina way jirtaa, marka waa baxaynaa, soo baxaan israacne. Waa reemiyi muslimiin ah. Fa abda'uu way ka soo daaheen. Wadannuu waxayna maleeyeen reemiyigu an lan yanqaliba inuuna soo noqonayn alrasuulu rasuulka iyo walmu'minuuna mu'miniintu ilaa ahlihim qoysaskooda iyo Madiino xaggooda abaddan weligood. Oo waxay yidhaahdeen Nebi Moxamed iyo saxaabada la socotaa hadday maanta Madiine ka tagaan oo ay Maka aadaan, hal qofi ka fiigi maayo, gaaladaa qarribaysay yidhahdeen. Sidaasay remiyigii yidhaahdeen. Wa takhallasuu waxaa weeye way ka takhalluseen raacitaan inay nebiga raacaan iska dhaafay, gooni bay isu aruuriyeen oo isula baxeen. Qaa'iliina xaale ay leeyihiin shaqalatnaa waxaana mashquulisay amwaalunaa xoolaheenna iyo wa ahluunaa qoysaskeenna, ee fastakfir dhaafid noo dalab lanaa annaga. Riyadaa nebigu uu riyooday calayhi salaatu wasalaam, waxaa muhima inaan ku baraarugno riyada ambiyada Ilaahay ay riyoodaan waa waxyi. Waxa nebigu uu ku riyoodo calayhi salaatu wasalaam iyo waxa soo jeedka caadiga uu u sheegaa labaduba waa isku mid xagga waxyi ahaan, waa waxyi. Marka caawa nebigu hadduu riyoodo, riyaduu ku riyooday waa waxyi, xukun sharcigana lagu salaynaya. Amaa dadka kale riyada ay riyoodaan oo aadamaha ah oo aan ambiyada Ilaahay ahayn, waa la iska weheshadaa ma ahane wax xugum oo sharciga lagu salayn karaa lama arko. Xugum sharciya oo taxliil iyo taxriim iyo waxa weeyaan masaa'ilka noocaasa laguma salayn, waa la iska weheshadaa, isti'naas dadka kale riyadooda. Amaa nebiyada Ilaahay iyo ambiyada riyadoodu waa waxyi, waana bilijmaac arrinkaas, wax khilaafa inaysan lahayn ayuu alimaamu Nawawi caleyh raxmatullaahi kitaabka Muslimka sharxiisa ku soo guuriyey. Marka waxay yidhaahdeen ayagoo ka cabsanaya Nebi Moxamed iyo saxaabadaas inay gacan galeen ay u dhammaatay, ayay cudur daarteen. Waxay yidhahdeen annagu waa yaro mashquulsannahay, reeraha iyo ciyaalka iyo xoolaha ku mashquulsannahay, anala ka qalleeyo. Wa kharaja wuu baxay rasuulullaahi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama yowma alithnayni, maalin ithniin ah, qurata Dilqacda, Dilqacda bilowgeeda, sanata 60, sanadkii lixaad oo min alhijrati ka mid ah. Fii 1000 1000 nin dhexdood ayuu baxay iyo wa 400, 400 oo min almuhaajiriina muhaajiriin ka mid ah, iyo wal ansaari ansaar. Fii 1400, 1400 oo nin oo muhaajiriin iyo ansaaru wati. Wasaaqa wuu kaxeeyey macahu la jirankii alhadya, xoolihii hadyiga ahaa ee xajka lagu gowrici lahaana nebigu waa soo kaxeeyey.
Liyaclama, say u ogaadaan, annaasu dadku, annahu nebigu lam yakhruj inuuna u soo bixin, inuusan soo bixin muxaariban xaaluu yahay mid dagaalamaya, bal muctamiran, bal kharaja inuu soo baxay inay ogaadaan, muctamiran xaaluu yahay mid cumraysanaya. Falamaa goortii balaqa uu gaaray Dalxulayfati, meesha Dalxulayfa loo yaqaano, qallada wuxuu qooneeyey oo luqunta wax u geliyey alhadya, xoolihii hadyiga ahaa. Kuul waaweyn baa inta la jaraa geela ama kab dhexda laga dalooliyaa luqunta loo gelinayaa, si ay calaamad ugu noqoto xoolahani xajka in loo wado. Dhowr faa'iidaba way leedahayoo dadka meelaha deggan markay arkaan xoolahan calaamadda la saaray, calaamadana lagu yaqaano xoolaha xajka loo waday, way ixtiraamayaan, way tixgelinayaan xoolo beytka Ilaahay loo wado lagu gowracayo. Waa qodobka labaadee, xoolaha noocaasi hadday baxsadaan waa la soo celinayaayo meesha iyo jihada lagu wadaa la garanayaa. Waa midda saddexaadee, xoolaha noocaasoo calaamaysan masaakiintii eriyada deganeyd markay arkaan way ku farxayaanoo, laanna masaakiinta ayagaa loo qalaa, waxay leeyihin xoolahan innagaa la inoo wadaa. Marka faa'iidooyin badan bay leedahay xoolaha in la calaamadeeyo marka xajka loo wado, luqunta wax loo geliyo ama meel laga sara qaarkood. Wa ashcarahu, wuuna ka dhiijiyey nebigu. Kuruskoo kaliya geela laga saraya, wax yaroo fantax yar baa loo samaynaya, meeshaasaa marka lagu garanaya geela xajka inuu yahay. Wa axrama, nebigu wuxuu xirtay markaa bilcumrati, cumro ayuu xirtay. Uma saara, wuu socday. Marka meesha uu ka xiranaya waa Dulxulayfa. Uma saara, wuu socday, xataa balaqa, ilaa uu gaaray Cusfaana, meesha Cusfaan loo yaqaano. Fa jaa'a, waxaa u yimid hu nebiga caynuhu, sirdoonkiisi. Cayn ishana waa la yidhahdaa caadigaa wax lagu arko, isha biyaha oo qolqolaysana waa la yidhaahdaa isha biyaha ah, jaajuuska qofka sirdoonkana waa la yidhaahdaa. Marka hadda sirdoon baa laga wadaa ee nebiga il meesha u taallay oo asagu uu leeyahay oo intuu meesha yimid il uu leeyahay kaga soo horraysa ma ah. Nebiga marka waxa uu yimid caynuhu, sirdoonkiisi. Wa akhbara, wuxuuna u sheegay hu nebiga anna Qurayshan, Quraysh, mujmicuuna inay ku midoobeen oo isku raaceen cala alqitaali, dagaala nebiga ay la dagaalamaan. Kow, wasadi lmuslimiina, iyo muslimiinta ka hor istaagidooda, canilbeyti, beytkii laga hor istaago, alxaraami ee xurmada lah. Labadaa qodob bay Quraysh isku raacday, bilaawiyo luglaawo meeli jiraan waana isku waafaqeen inay dagaalamaan iyo in jidka maantay ta aad u socotaan oo xaramka inaad gashaan aysan idiin hirgelin. Wa kaanat, waxay ahayd, Qurayshun, Quraysh, qad nasaluu kuwa degay bidiituwan, meesha Diituwan loo yaqaano ayay degeen. Wa arsaluu, waxay direen Khaalida bna Alwaliid, Khaalidkii ina Waliid ahaa, fii 200 faarisin, 200 oo fardoolaya dhexdood asagoo ku sugan, ilaa Kuraaci Alkhamiimi, meesha Kuraaci Alkhamiim loo yaqaano, qariiban ee ku dhow min Cusfaana, Cusfaan, liyasudda, suu u owdo Khaalid adariiqa, waddada annaafida ee u soo baxaysa ilaa Makata, Maka xaggeeda. Waddaday nebiga iyo saxaabadu ku imaan lahayeen baa lihi Khaalid owd adugu halkaa. Wa jamacuu, waxay kulmiyeen al axaabiisha, dadkii deegaamada deganaayo isu keenkaanka ahaana way kulmiyeen, liyuciinuuhum, say ugu kaalmeeyaan. Quraysh ayagu waa midowday, laakiin wixii eryada ka dhowaa iyo deegaankana waa warka waa la geliyo, waxa la dagaalkaasaan gelaynaya, la socdo, nala gala. Fastashaara, wuu tashaday Rasuulullaahi, rasuulkii Alle, sala allahu calayhi wasalam, oo saxaabadu la tashaday. Hal yuhaajimu, miyuu weeraraa, calaa ahaali lmujtamiciina, kuwaan kulmay ee isu yimid qoysaskoodii oo min al axaabiishi, kuwaa la isu keenkeenay ah, aw yaqsida, mise wuxuu u qasdaa albeyta, beytka? Faman qofkii sadda ka hor istaaga hu beytka yuqaatiluhu, wuu la dagaalamaya. Nebigu saxaabada wuxuu ku yidhi: laba qodob kee ku talin lahaydeen? Innaga iyo Quraysh awalba weji inagama dhexayn, laakiin dhibku maanta wuxuu ka taagan yahay qolyahan axaabiishta ah oo isu keenkeenka ah oo la soo aruuriyey oo Quraysh ag deganayd oo dagaalka Quraysheed qayb ka noqotay. Ayagii hadda furimaha waxay ku jiraan dagaalkee, inaynu inta daba marno guryahoodii u dabamarno dagaal ku qaadno kow, iyo inaynaan waxba dagaal qaadina, xajka iyo Ilaah iyo xaramkaasaynu aadno, cumradana gudanno, keliya aan isku dayno ciddii ujeeddadeenaas damacda inay hor istaagta inaan la dagaalanno, ama axaabiisha ha noqoto ama carab ha noqoto. Talo ka keenay. Fa qaala Abuu Bakrin, Abuu Bakar baa wuxuu yidhi radia allahu canhu: ji'naa, waynu nimid Nebi Maxamedow, muctamiriina, xaalaynu nahay kuwa cumraysanaya, laa muqaatiliina, kuwa dagaalamayana aynaan ahayn. Ujeeddaynu Madiine uga soo baxnay, ku soo soconnay, soo niyeysanay, intaa safarkaa iyo socdaalkaa dheer ku soo goynay, axaabiishii Qurayshna dagaalkooda midna kumaynaan socon.
Faman ruuxii xaala kala dhexteeda baynanaa inaga iyo wa bayna albeyti, beytkaa Ilaahay qofkii ina kala dhex gala, qaatalahu, waan la dagaalamaynaa cidduu doonay ha noqdee. Faqabila, wuu aqbalay, annabiyu, nebigu calayhi salaatu wasalaam, haadaa kan alra'ya ee soo jeedintaa iyo ra'yigaas waa qaatay nebigu. Wa ra'aa, wuxuu arkay, Khaalidun Khaalid almuslimiina, muslimiintii buu arkay, fii salaati duhri, duhurka salaaddiisa xaalay ku sugan yihiin, walxaal hum ayaguna yarkacuuna ay rukuucayaan oo wayasjuduuna ay sujuudayaan. Faqaala, wuxuu yidhi: laqad kaanuu, waxay ahaayeen, muslimiintu ka hadlaya, Khaalid baa hadlaya, fii khiratin, kadsooni kuwa ku sugan, khaflad bay ku sugnaayeen bi kuwaasi. Low kunnaa, haddaan ahaan lahayn, xamalnaa kuwa weerara calayhim dushooda, haddaynu weerari lahayn, low kunnaa, haddaynu ahaan lahayn, xamalnaa kuwa qaada, kuwa weerar ku qaada, calayhim dushooda, alla fiicnaan lahayd ah, oo lowda jawaabiyada shardiyo laga dhigo. Low kunnaa, haddaan ahaan lahayn, xamalnaa kuwa weerar calayhim dushooda, lakaana axsan wey. Lowda tamaniye in laga dhigana way bannaantoo la yidhaahdo low kunnaa, alla maxaan u ahaan weyne, xamalnaa kuwa weeraray calayhim dushooda, oo markaa jawaab uma baahna. Fursad baa ina dhaaftay. Markay sujuudsan yihiin oo rukuucsan yihiin baa la rabay buu yidhi inaynu weerarno. Uma qarara, wuxuu go'aamiyey, waa Khaalide, an yahjuma, inuu weeraro, ahnaaa salaati alcasri, salaadda casar dhexdeeda. Wuxuu tani tii duhur weeye, waa ina dhaaftaye, mid kalaa soo socoto casar la yidhahdeen. Markay casarkaa tukanayaan oo sujuudaan oo rukuucaan oo foorarsadaan waa inuu markaas. Fa anzala, wuu soo dejiyey, Allaahu alla salaata alkhawfi, salaaddii cabsidaa la soo dejiyey, bayna aduhri, duhurka iyo walcasri, casarka dhexdii. Fa faatat, waxaa ka tagtoo seegtay, hu Khaalid alfursatu, fursaddii uu islaha ka faa'idaysa waa dhaafta. Marka ciidan u diyaarsan oo qaar waardiye gelayaan oo qaar salaaddii tukanayaan, oo xataa haddii dagaal bilowdo ninku isagoo ordayo rasaasta ridayo uu tukanayo, oo xataa rukuucdiiyo sujuuddu hadday u suurtoobi waayaan uu ishaaraya asagoo dagaalamaya, ayaaba soo degtayba. Wa akhada, wuxuu bilaabay, wuxuu maray rasuulullaahi, rasuulkii Alle, sala allahu calayhi wasalam, dariiqan, waddo aakhare ee kale, hayra ariiqihim, oo waddadoodii ay ku socdeen aan ahayn. Fasalaka, wuxuu maray, daatalyamiini, xagga midigta, min asfali Makata, Maka dhankeeda hoose ayuu maray, xataa balaqa, ilaa uu gaaray, haniyata almiraari, meesha haniyat almiraar loo yaqaano, mahbati alxudaybiyati, Xudaybiya meesha looga hoobta ah, meesha Xudaybiya meeshii looga hooban jiray, halkaa ayuu gaaray oo soo maray. Falamaa goortii balaqa uu gaaray haa haniyat almiraar, barakat, way fadhiisatay, naaqatu, hashiisi. Hal buu saarnaa nebigu, hashi baa fadhiisatay. Fazajaruu, way guulguuleen, haa ayada. Geelu wuxuu leeyahay qaab loo canaanto marka la kicinayo, marka la istaajinayo, marka wax loo diidan yahay, luqa lagula hadluu leeyahay geelu, asna uu fahmaya, dadka raacanay fahmayaan. Marka hashi maadaamay fadhiisatoo kici weyday, waa la xarxariyo, waa la canaantay bal inay ruqaansato. Falam taqum, maysan kicin. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii: khala'at, way habsowdo, way fadhiisatay, alqaswaa'u, hashii Qaswo la odhan jiray. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: maa khala'at, maysan habsoomin mana daalin, alqaswaa'u, Qaswa waa magaceeda. Wamaa daaka, arrinkaasina, lahaa iyada uma ahan, bikhuluqin, dabeecad, hal daal lagu yaqaanay ma ahayn. Walaakin xabasa, waxaa xanibay, haa ayada xaabisulfiili, maroodigii waagii hore aan soo marray oo Maka soo weerari jiray, soo garan maysaan, oo markii Maka la yihahda xaggeeda aad ba xanimayey, maroodigaas allihii xanibay baa tanna xanibay. Amuur Ilahay baa meeshaan ka socoto inaan ka warqabin bu. Uma qaala, nebigu wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, laa yas'aluunii, ima weydiistaan, khudatan, qorshe, waa Quraysh, yucadimuuna, ay ku weynaynayaan, fiihaa, qorshaha dhexdeeda iyo khudadaas, xurumaat illaahi, Ilaahay waxyaalihiisa xurumaadka leh, ilaa actaytu, waan siinayaa, hum ayaga, iyahaa iyada. Wuxuu nebigu leeyahay xaramkaan u socdaa, wax kasta oo beydkaa Ilaahay lagu weynaynayo oo lagu ixtiraamayo hadday ii soo bandhigaan gaaladu, waan ka yeelayaabi. Halkaa marka maxaan ka qaadanaynaa? Qofka aad kala aragti duwan tihiin, xataa haddaad kala diin duwan tihiin, wax wanaagsan ee dantaadu ku jirto iyo danta Islaamka hadduu kuu soo bandhigo inaad la qaybsatidi waa diin. Waana tan nebigu ka hadlay. Xaramkii bay hortaagan yihiin, ayagaa haysta, Ilaahayna wuxuu ugu talagelay keligii in lagu caabudo, ayana intaasoo boqol oo sanan baa xaramkii u dhex taalla. Nebi Moxamed oo Ilaahay meeshaas uu ka soo saaray Mako ay ka saareen bay u diidan yihiin. Haddana wuxuu leeyahay wax kastoo wanaaga maanta hadday ila yimaadaan waan ka aqbalaya. Inaga marka, inagoo muslimiin ah, qof walaalkaayoo laga yaabo fikrade inaad ku kala arag duwantihiin oo masaa'il isku khilaafsan tihiin, Wax wanaagsan hadduu kula yimaado inaad tidhaahda qori iyo qiiqiba waa la isla tuuraa oo aniga asagu isuma nimaano, timahayagu isku gees uma xiirmaan, xoogaa waxay ku tusinaysaa arrinkaasi ama qofka wacyigiisu inuu hooseeyo iyo thaqaafadiisu, ama dulmi iyo xadgudub uu jiro iyo waxa weeyaan sadbursi. Laakiin daacadnimo hadday kaa tahay, ummadda aad u danaynaysid, mujtamaca aad u danaynaysid, jiilka iyo dadka kaleetoo soo kici doona aad u danaynaysid, waxa ummadda aan ka midaysannahay waa in laga wada shaqeeyo. Hadda bal ummaddan Soomaaliyeed oo magaaladan joogta, wadaadadeeda haddaad tidhaahdid, ganacsadeeda haddaad tidhaahdid, qabaa'ilkeeda haddaad tidhaahdid, inta la isla ogol yahay iyo inta ay ku kala duwan yihiin, inta la isla ogol yahaa badan. Qolo walba waxa lagu kala aragti duwan yahay waa wax kow iyo laba ah. Haddana dad badanoo waxaad arkaysaa aan isku jiha u socon, oon timahood isgees u xiirmaynin, oo kala fog, oaan xataa salaadda isla tukanayn. War maxaa keenay? Wax yar baa laga yaabaa inay ku kala weliba masale farciyaah oo fiqi ah oo aan arkaanta salaadda xataa ahayn oo aan sulbigeedii ahayn in lagu kala aragti duwan yahay dhici karta. Marka waa khata arrinka noocaas oo kale oo qofka muuminkaana la rabo inuu ka waantoomo. Uma zajara, wuu canaantay haa ayada nebigu, fawahabat, way booday. Fataqadama, wuu hormaray nebigu, xataa nasala, ilaa uu degay, bilxudaybiyati, Xudaybiya ilaa uu degay. Wa jaa'a, waxaa yimid Budayl ibnu Warqaa'a Alkhusaaciyu, Budayl ninka la yihahdaa yimid, Budaylkii ibnu Warqaa'a ina Warqaaha, Alkhusaaciyu ee reer Khusaaci ahaa, fii nafarin, kooxaaluu ku dhex sugan yahay oo min Khusaacata, reer Khusaaca, koox reer Khusaaca ah ayuu ku dhex sugnaa. Wa kaanuu, reer Khusaaca waxay ahaayeen naasixiina, kuwa daacad u ah lirasuulillaahi, rasuulka alle sala allahu alay wasalam. Gaalay ahaayeen, laakiin gaaladaa kala dhaqan ahayd oo qolana nebiga cadaawad bay u qabtay, qolana ayagoo mabda'ooda ku dheggan yaa xilfi hore iyo wax hore ayagoo xeerinaya iyo saaxiibtinimo hore nebiga daacad bay u ahaayeen. Shirqoolka lala maagan yahay, cadaawadda loo maleegayo, waxaaso dhan waa usoo gudbin jireen, isjir bay odhan jireen. Fa akhbara, wuxuu u sheegay hu qofkii ree ninkii la odhan jiray Budayl, hu nebiga wuxuu u sheegay anna Qurayshan, Quraysh, mustacidduuna, kuwo u diyaargaroobaya inay yihiin liqitaalihi, nebiga dagaalinkiisa, iyo wasadihi, ka owdidiisa iyo ka hor istaagiddii, canilbeyti, beytkii ay ka hor istaagaan, alxaraam ee xurmada lah. Fa akhbara, wuxuu u sheegay hu Budayl rasuulullaahi, rasuulkii Allah Budayl wuxuu u sheegay annahu nebigu maa jaa'a, inuusan u imaan, ilaa lilcumrati, cumro ma ahan. Waxaad Quraysh naga gaarsiisaa aniga iyo saxaabadayda iyo ciidankaygu dagaal ma wadno, cumraan u soconnaa. Wamaa jaa'a, umuusan imaan, lilqitaali, dagaal. Wa annahu asaga waa Nebi Moxamede mustacidun, weliba diyaar inuu u yahay, lilhudnati, xabajoojin iyo wasulxi, heshiis, labadaba diyaar baan u hay. Xabajoojin leanna dagaallo badan baa soo dhacay oo inu soo marray. Uxud baa dhacday, Axzaab baa dhacday, Khandaq baa dhacday, waxaa soo dhacay waxaa weeye qolyo badan oo reer Bani Nadiir iyo reer Bani Qurayda iyo Bani Qaynuqaac iyo dad badan baynu soo marray, qolyihii Rajic iyo waxaasaan soo marray, Banu Lixyaan iyo marka qaybo badanna waxay ka ahayaan dagaalka, qayb bay ka ahayeen Quraysh. Xabajoojinna diyaar baanu ahay, heshiisna diyaar baanu ahay bi dagaalla uma socdo hadda. Walaakin in abad, hadday diidda buu yidhi, farriin buu nebigu dirayaa, Qurayshun, Quraysh, ila alqitaala, dagaal maahane wax kale hadday diiddo oo nabadgelyada iyo maslaxada ay diiddo, fa innahu nebigu yuqaatiluhum, wuu la dagaalamayaa, hum ayaga, xataa tuqtaca, ilaa la gooyo, cunuquhu, luquntiisa ilaa laga gooyo, dagaal buwade, aw yunfida, ama uu fuliyo, allaahu alle amrahu, arrinkiisa, ilaa arrinkayga ilaahay iga dhammaystiro ama kurka la ii dheereeyo oo waddada aan ku dhinto, dagaal baan wadayaa buu hadday heshiiska diidaan. Intaa iga gaarsii buu. Bayna arasuuli, rasuulka iyo wa Qurayshi, Quraysh dhexdooda maxaa dhex maray marka? Walamaa goortii rajaca uu soo noqday Budaylun, Budayl, nebigiibuu ka tegey, Xudaybiyuu ka tegey, Maka iyo Quraysh buu u tegey. Ablaqa, wuxuu gaarsiiyey daalika, arrinkaasoo fariintii nebiga ah: dagaal uma socdo, cumraan u socdaa, xabajoojin baan diyaar u ahaa, nabadgelyaan diyaar u ahaa, haddii la idiidana dagaal baan ka xigaa. Fariintii buu gudbiyey Qurayshan, Quraysh ayuu gaarsiiyey. Fa arsaluu, waxay u soo direen Mikraz ibna Xafsi nin loo yaqaano. Fa qaala, wuxuu ku yidhi lahu ninkaa Mikraze rasuulullaahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalama, midla maa shay wax la mida qaala uu ku yidhi libudaylin, Budayl. Intiibuu u sheegay: cumraan u socdaa, dagaal uma socdo, nabadgel, arrimuhu u sharxa. Fa arsaluu, waxay soo direen sayid al axaabiishi, dadkii isu keenkeenka ahaa uwaaskoodii, Alxulays ibna Cikrimata, Xulayskii ina Cikrima aha.
Falamaa goortii ashrafa uu u soo muuqday cala almuslimiina muslimiinta, markii nebigu arkay Xulaysoo soo socda wuu gartay. Qaala nebigu wuxuu ku yidhi lahum saxaabadii rasuululahi rasuulkii alle, saxaabada rasuulku la hadlaya, haadaa ninkaas buu yidhi min qowmin qole ayuu ka tirsan yahay oo ka dhashay, qolyahaasoo yucadimuuna weyneeya alhadya, xoolaha xajka loo wado, ee fabcahuuhu xoolahan inoo calaamaysanoo meesha jooga geela soo kiciyo soo dareeriyey. Qoyska ninkan uu ka soo jeeda soo socda waxay aad u qadariyaan buu yidhi xoolaha xajka iyo xaramka loo wado. Marka suu u ogaada inaynu xaramkii u soconnaynaan dagaal u soconin, geelii oo wada calaamaysan ha laga hor keenay buu. Fa facaluu way sameeyeenoo wastaqbaluu way ka hor yimaadeen hu asagii yulabbuuna xaalay talbiyeysanayaan. Falamaa goortii ra'aa uu arkay alxulaysu Xulays daalika arrinkaas, qaala wuxuu yidhi: subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan iyo ceebba ka hufan. Maa yenbaqii ma habboona lihaaulaa'i kuwaan an yusaduu in laga hor istaago cani ilbeyti beytka. Waa niman laga khaldan yahay, beytka ilahay in laga hor istaagana sax ma ah. Ataxuju miyay xajinaysaa lakhmun ree Lakhmay iyo wa Judaamu ree Judaam iyo wa Ximyaru ree Ximyar, wa yumnacu miyaa loo diidayaa canilbeyti beytka Ilaahay ibnu Cabdilmuddalib, ina Cabdilmuddalib oo Maxamed ama beytka ilahay baa loo diidayaa bu, oo weliba intaanoo xoolaa wada? War waa laga gardaran yahay bu ninkan. Halakat Qurayshun, Quraysh waa halaagsantay, warabbi lkacbati, kacbada rabbigeed baan ku dhaartay. Ina alqowma dadku, waa Maxamed, Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa u jeedaa, atow way yimaadeen muctamiriina calayhim kuwa cumraysanaya. Falamaa goortii samicat ay maqashay Qurayshun Quraysh minhu Xulays daalika arrinkaas, qaaluu waxay yidhaahdeen: ijlis, war naga fariisaa leh, innamaa anta adigu acraabiyu remiyi baa tahay. Oo awal markay soo dirsanahayeen mudublaasi buu ahaa, soo remiyinimada kumaysa soo dirsan, way ku soo dirsadeen, laakiin maadaama wixii uu la yimid ay u dhadhami weyday, isla markiiba tuhumaa dhalada loo saara la leeyahay reemiyi baa ta. Ree Maka o dhan baa reemiyi ahaaba, badankooda say u badan yihiinba, reebaadiye u badnaayo. Laa cilma wax aqoon la yidhaahdo laka adiga kuguma sugnaan bilmakaayidi, dhagaraha iyo shirqoolka iyo siyaasadda iyo dabinka la isu dhiga dagaal waxba kama taqaanid baa ari raac baa tahay iyo xoolo jire, naga fariisaa leh. Uma arsaluu waxay direen Curwata bna Mascuudin, Curwihii ina Mascuud ahaa, athaqafiya ee reer Bani Thaqiif loo aanayey. Daa'if iyo waddankaasi aad u degi jireen, qoys ballaaran bay ahaayeen. Fa jaa'a wuu yimid Curwa, wa kallama wuu la hadlay rasuulka. Faqaala wuxuu ku yidhi lahu asaga rasuulullaahi rasuulkii alleh sala allahu calayhi wasalam midla maa shay wax la mid a qaala uu ku yidhi libudaylin Budayl ibnu Warqaa warkii uu ku yidhi buu u sheegay nebigu. Faqaala wuxuu yidhi Curwa: ey Muxamadu, Muxamadow, ara'ayta bal iiga waran, low ista'salta haddaad dabar goysid qowmaka tolka. Isti'saalka waa shaygoo dhidibada loo siibo. Marka haddaad dabar goyso oo jirid goysid qowmaka tolkaa, hal samicta miyaad maqashay biaxadin qof oo min alcarabi carab ka tirsan oo ijtaaxa baabi'iyey ahlahu qoyskiisa qablaka adiga horta? Taariikhdu waa qormaysa abi Maxamedow. Haddii xaramka laga hor istaaga dhiig baan daadinaya, waa dagaalamaya ilaa kurka la ii dheeraya ama anugu annaga wax ka dhigo, joog cagta dhig. Weligaa taarikhdan ku aragtayba nin carbeedo la leeyahay reerkiisibu inta ka duulay buu gamta u joogsoonna ka dhiga? Taariikh cusub maantay taa isku furine, cagta dhig buu yidhi. Wa in takun hadday tahay al ukhraa tan kale, oo waa maxay? Haddaad adigu dhibkan geysatid oo dadkii laysoo guulaysatid, balaayaan lagaga horreyn baa samaysa. Tan kale hadday noqoto adiga lagaa guulaysto, oo carab waa dad waxa weeyaan dowladna waa leeyihiin, dalla waa haystaan, dad kale u kaalmeeyana waa haystaan, waana midaysan yihiin. Haddii lagaa guulaysto, wa in takun ilukhraa haziime iyo jab hadday noqoto, ayilhaziimatu jab bika adiga hadduu kugu dhaco, fa innii anugu araa waxaan arkaa xawlaka hareerahaaga aw baashan dad isu keenkeen ah, isu keenkeen oo mina naasi dad ah. Annagu dad dhaladaan nahay oo Quraysh keliyaa nahay bi xoogaa yaroo axaabiishaana wehelisay oo reemiyebi, laakiin adugu mid Madiine ka yimid iyo mid Maka ka yimid iyo kuwo waxa Furus ka yimid iyo kuwo Xabashi ka yimid, waxaad keentay buu yidhi aan dhan loo raaca lahayn. Jadiiruuna kuwaasoo ku habboon an yatrukuuka inay kaa tagaan oo wayafiruu ay kaa cararaan. Waxay ku habboon yihiin kuwaani meeshay ugu kharaareed markay maraysa inay kaa cararaan. Fa qaala wuxuu ku yidhi lahu asaga Abubakrin Abubakar: umsus nuug oo dhuuq buu yidhi badra Laati, sanamka Laata la yidhaahdo buuryadiisa.
Sanam qoyskaanu ay caabudi jireen oo ay aad u weynayn jireen oo Ilaahay ay ka aaminsanaayeen, sanamkiibu wuxuu ku sheegay horta inuu buuriqab yaho uusan gudnayn. Haddana intaa wuxuu uga sii daray asagaas aan gudnayn oo buuriqabka buuryadiisa afka inta la gashay nuug bush. Markaasuu waa dee xadiidka Bukhaari buu ku yaalla asagoo dheer. Markaasuu wuxuu yidhi, war waxaan idin weydiin, hadalkaa ninku ka soo baxay waa ninkee? Sale waa Abubakar. Abubakar baa ninka maanta saa ila hadlaya? Sale waa asagii. Waxba ka odhan maayo hawsha, anuu ka jawaabi maayo. Sale maxaa dhacay? Falam yastadic, muusan awoodin, waa ninka la yidhaahdo Curwa, an yarudda inuu u jawaabo calaa Abi Bakrin, Abubakar dushii. Sabab liixsaani Abi Bakrin, Abibakar uu abaalfalidiisa, ilayhi Curwo hadda Curwo uu abaal u galay xaggii, min qablu, hadda ka hor. Wuxuu yidhi hadda ka hor buu Abubakar abaal ii galay bi, abaalkiina weli umaana gudin bi. Haddaan abaalkii uu igu lahaa iska gudi lahaa, hadalkaa maanta waxbaan ka odhan lahaa bi, laakiin maadaama uu abaalna igu leeyahay, abaalkiisina aana weli u gudin, ha caytama bi, ana waxba ka odhan maayo. Waxaad dareemaysaa ayagoo gaalo ah xataa waxay yaqaanaan abaalka qofkii u galay in loo abaalgudo, wixiise loo ilaaliyo, waa garan, waana dhaqan fiican weeye, dhaqan fiican weeyaan. Wa kaana Curwatu, Curwa wuxuu ahaa, ya'khudu mid qabta lixyata nebiyi, nebiga garkiisa, sala allah alay wasalam, xiina waqtiga yukalimuhu uu la hadlayey. Dhaqan carabtu ay lahayd buu ahayo ninka garka in la qabtayna, adeerow, niman tolaynu naha, magaalada waa ku wada dhalanay, reerkii hadda sibay u yara kacsan yihiin, xisad colaadeed baa taagan, ka roonow, noqo oo madiinadaadi ku noqo, reerka ha dabar goynin, adiga laftirkaa dhib ha isu soo jiidin. Waa garku hayaa marka, garka ayuu hayaa. Waa dhaqan ay lahaan jira marka ninka marka la baryayo waxa la rabaa in laga dhacsado in garka la qabto. Fa kaana wuxuu ahaa Almugiiratu bnu Shucbata, Mugiirihii ina Shucba ahaa, yadribu mid ku dhufta yaddahu gacantiisa binacli sayfi, seefta daabkeeda. Wa yaquulu wuxuuna lahaa mar kastou Curwa garka nebiga taabto, intuu seefta daabkeeda ku dhufto wuxuu leeya: akhir, gadaal uga dhig, yaddaka gacantaada, can lixyati rasuulillaahi, rasuulka Alla garkiisa ha taabana, gacanta ka dah. Ninkan rasuulka ag taagan iyo ninka garka haystaa waa wiil iyo adeerkii laxmi ah. Odaygan Quraysh ka socdoo gaalka ah Curwo ah waa adeer, Mugiiratu bnu Shucbana waa adeerkii ninka, waa adeer buu u yahayoo waa adeerkii laxmiya weeyaan. Adeerkiis marka meel hadday Nebi Moxamed iyo mansabkii booskii nabinimada ay meesha timid, adeernimada waxaa kala qaalisan Nebi Moxamed sal alla alay wasalam. Ka daabiye gacanta nebiga sal alla alay wasalam. Weliba markuu Muqiira saa samaynayo, indhaha keliya ka soo jeeda, afku waa u qarsoon yahay, waa maskaraati, waa cajab. Fa qaala wuxuu yidhi lahu asaga Curwatu, Curwa wuxuu ku yidhi, waa mukhtasar hadda meesha waa kuma kan maanta dhan gacanta igu dhufanaysaa li, waa wiilkaad adeerka u ahayd weeyaan, Muqiiratu bnu Shucba weeye. Markaasuu hadla wuxuu yidhi: ay gudaru, waryaa doqon yahow, alastu miyaanan ahayn ascaa mid ka shaqeeya fii qadratika, ballanka baxaagii hadda ka hor aad ballan ka baxday? Wa kaana Almugiiratu, Muqiirana wuxuu ahaa ibnu akhii Curwata, Curwe walaalkiis wiilkiisii wey. Curwe walaalkiis hadduu Muqiira wiil u yahay, Muqiira Curwa muxuu noqonaya? Waa wiil iyo adeerkiis. Wa kaana Muqiira wuxuu ahaa qatala mid dilay qowman qolo, wa akhada wuxuuna qaatay amwaalahum xoolahooda. Uma jaa'a wuu yimid oo fa aslama, wuu islaamay. Falam yaqbal nebigu kama yeelin minhu xaggiisa rasuulullahi, rasuulkii Alleh sala allahu calayhi wasalam, ila alislaama, islaamka maahane. Mar hadduu nebigu islaamnimada ka aqbalay, muxuu ka diiday? Shalay baa soo sharxnay, soo ma? Nimankii uu khayaamay oo xoolaha ka soo dhacay ayagiina laayey, qoyskoodii iyo qoyskii reer Bani Thaqiifo uu ka dhashay Muqiira isku dhacay. Marka xaalad dagaal markay qarka taagan tahay baa Muqiira adeerkiisoo Curwa wuxuu bilaabay inuu yidhahdo: hawsha anaa tunka u ridanaya, nimanka digadooda anaa bixinaya. Shalay oo kaluba diyadii soo dhameeyo ka soo farxasho, tan iyo waayahanba wuxuu ku mashquulsanaa raggii uu laayay diya bixintooda. Maantana halkaanu taagan yahay asagoo waxa wey waardiye ah oo seef haysto, gacanta dhag ka siinahay. Muqiira marka nin geesi ah oo haddana aftahan ah oo dagaalama oo aan mujaamalo aqoon buu ahaa, oo nimankii boqorrada ah ee gaaladaha ay ka yaabeen, nin marka cajab qabu ah. Ee kutubu siyar qaybo ka mid ah waxay wariyaan, horta wuxuu ahaa nin aad u naaga guursi badan. Wuxuu ahaa dumarka si aan cajiib ah buu u guursan jiray. Waxaa xadiis saxiixa ku soo arooray inuu yidhi: 70 haweenaan guursaday. 70, xadiidkaas waa saxiix. Marka 70-ka qisay ku timid oo waxay ahayd gabar buu inta shukaansaday, gabar buu damcay inuu guursado. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: or iska soo fiiri gabadha. Gurigoodiibu yimid, wuxuu yidhi: gabadhan waxaan rabaa inaan iska fiiriyo. Markaasaa loo diiday. Gees naga marbale, fiiradaada ma naqaani.
Markaasuu nebigaa yidhi iska soo fiiri. Gabadhu marka meesheeday gantoob ku jirtaa way maqlaysaa. Waalidkii baa marka xoogaa hadalkii nebigana waa ku celin waayeen mar hadduu nebiga ka socdo, asagana xoogaa umaysan yara bogin. Marka xoogaa meecmeecashay bilaabay iyo warwareeg. Gabadhii baa waxay tihi ilaahay baan kugu dhaariyey, hadduu nebi Maxamed ku soo diray dhab kaa tahay oo axadka ku yidhi soo fiiri uu nebi Maxamed yahay, hooyada iyo aabbahay soo dhaafo kaalay arag bay tiri. Macnaha aabbaheed iyo hooyadeed diidmadeeda waxaa kala qiimo badan nebi Maxamed inuu waxaan ka socda sal alla alay wasalam. Waan tegey buu yidhi, waa soo fiiriyey, waa i qancisay, waa guursaday, 70 haweenaan guursadayoo weligii mid iga khayr badan ima soo marin buu. Dumar baa marka laga waraystay iyo wax wixii uula dar. Markaasu wuxuu yidhi wiil yaroo reer Bani Xaaris ah ayaa igu darnaa buu yidhi, wax dumar ila qabsada buu. Gabar qurux badan baan inta arkaan waxaan ku nigo gabadhaasaan rabaa inaan guursado. Markaasuu wuxuu igu yidhi iska dhaafaa guursane. Maxaa dhacay? Niyahu maalin dhaweed baan arkayay ayadoo nin madaxa ka dhudhunkanahayo. Waswaas buuba inta ka qaado isaga tegay. Habeenkii dambe wuxuu maqlay durbaan la tumaya, saaliy waayo saaliy wiilkii reer Bani Xaaris baa gabadhii noocaaseed aroosahay, ii soo qabta bi, waa loo soo qabta. Markaasuu waryaa gabadhii aniga aad ii diiday oo xumaatada aad ku sheegtoo tiri nin baa dhudhunkanahayay, ma gabadhii baad hadda aroos la taha, maxaad anigu? Markaas waa runtayo waa la dhunkanahayay bi, laakiin ninka dhunkanahaya aabbaheed baa gabar baariyada weeyaan bi. Khalaas hadde waa nin bay aroos u tahay, muxuu ka qaban karaa? Cidlo u dira, cidlo ayuu u diray. Marka Muqiira nin cajab badan buu ah. Ayib. Wa kaana Curwatu, Curwa wuxuu ahaa yascaa mid ka shaqeeya fii daalika arrinkaasoo u sacyiya. Fa ashaara wuxuu tilmaamay biqadratihi ballanka bixiisii buu xasuusiyey Muqiira uu ballanka ka baxay ilaa haadihi alqadiyati, qadiyadan ayada ah. Markaan ayadaa uu xasuusiyey wuxuu yidhi waagii horena waa adigii ballanka ka baxay sidaa sameeyey, ordniyahu iga leexabiyo waxba seefta daabkeeda ha igu dhufane. Muqiira marka lala hadlaya. Wa ra'aa wuu arkay Curwatu, Curwa intii meeshii uu joogay marka buu Curwa wuxuu arkay cashar cajiib badan, tacdiima asaxaabati, saxaabada weynayntooda, linabiyi, nebiga ay weyneynayaan sala allahu calayh wasalam. Falamaa goortii rajaca uu noqday qaala wuxuu ku yidhi liqurayshin Quraysh, ay qowmii, tolkaygiiyow, laqad wafadtu waan u wafdiyey buu yidhi ilalmuluuki, boqorrada, boqorro badan baan wafdi ahaan la kulmay bi anoo Quraysh ka socda. Calaa Kisraa, Kisra ayaan u tegey buu yidhi, iyo wa Qaysara, Qaysar, iyo wanajaashiyi, Najaashi. Intaasba boqorro waxay ahayeen waddama haystoo gaalo ah. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa ra'aytu ma arag biyo melika nin boqor ah oo yucadimu ay weyneynayaan huwa asaga asxaabuhu saaxiibadii iyo dadkii maa yucadimu say u weyneynayaan asxaabu Muxamedin, Muxamed asxaabtiisa, Muxamedan Muxamed say u weyneynayaan bi. Weligii qof bani aadama qaab loo weyneeyo qaabkii ila cajib badan baan ku arkay bi. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, intanakhama ma xaakoodo oo ma tufa nukhaamatan candhuuf ilaa waqacat waxay ku dhacaysaa fii kafi rajulin nin calaa cashi oo minhum ayaga ka mid a. Ha calaa casha candhuuftiisaa calacalaha loo hoorsanayaa. Fadalaka markaasuu marmarinayaa biha ayada wajhahu wejigiisa iyo wajildahu haraggiisa iyo saantiisuu marinayaa. Inta gacanta loo horsado candhuuftiisa ayaa nin walba ismarinaya. Wa idaa amara hadduu fara hum ayaga amar hadduu farana ibtadaruu way u kala baratamayaan amrahu amarkii. Wa idaa goortii tawada'a uu weysaystana kaaduu waxay ku dhowaanayaan yaqtatiluuna inay isku laayeen calaa wuduu'ihi weysadiisa. Wa idaa takallama hadduu hadlana khafaduu hoos bay u dhigayaan sawtahum codkooda, aswaatahum codadkooda cindahu agtii, buuq iyo iska daba hadal iyo ma jirto. Wamaa yuxiduuna ku taagi maayaan ilayhi xaggiisa an nadara eegmada tacdiiman weynayn darteed lahu asaga ay weynaynayaan. Waqad carada wuxuu idiin soo bandhigay calaykum dushiinna khudata rushdin qorshe hanuun oo saxehe, faqbaluu ka yeelu yidhi haa iyada qorshaha uu idiin soo bandhigay niman yahow ka yeelo. Waa maxay? Hudnoo xaba joojina, sulxi iyo nabadgelyo, haa cumraysto, niman yahow hawshaa qaatabi, nabad baan ugu idinka wadaabi ninkaas. Intaa uu sheegayba waa run oo nebiga saxaabadu ay qaabka kula dhaqmi jireen. Ninka la odhan jiray Camar ibnu Caas baa waaguu dhimanayay wuxuu ka warramay jacaylka uu nebiga u qabay. Markaasuu wuxuu ka soo warramay noloshiisii iyo waayihiisa wixii soo maray, maruu gaal ahaa, maruu nebiga nibcaa, maruu nebiga jeclaa. Waagii dambe wuxuu leeyahay intaasoo sanaan muslim ahaa oo Nebi Maxamed la joogay, saakana haddaad tirahdaan biyo Nebi Maxamed suu aha noo tilmaan ma awoodi kara bi. Maxaa dhacay? Inaan indhahayga ka buuxsaday biyo jacaylka nebiga aanu qabay iyo ixtiraamka ma awoodi karin bi. Marka jacaylkooda wuxuu ahaa jacayl cajab badan buu ahaa. Wa khilaala almufaawadaati, mufaawadaadku waa wadahadallada. Wadahadalladaas Qolyahan mar oo cid ka imaanayso, habda nin ay soo dirayaan, ayagii war loo geynayo. Wa khilaala almufaawadaati, miiska wadahadalka dhexdiisa intii la wada hadlayey, ayaa tasallala waxaa soo siibtay fi leyli, hameen dhexdii, daa'ifatun kooxoo min shabaabi Qurayshin, Quraysh dhallinyaradeeda ka mid ah, addaa'ishiina ee kuwii fudfududaa weliba ah, oo aan khibrad dagaal iyo Nebi Moxamed iyo ragga la socda iyo waayo aragnimo midna aanu lahayn. Waa niman gaalaa marka shabaab Qurayshka lagu sheegayo. 70, 70 bay ahaayeen, ow 80 ama 80. Fa habatuu, waxay ka soo hoobteen, min jabali Tanciimi, buurta Tanciim xaggeeda, ilaa mucaskari lmuslimiina, muslimiinta ciidankoodii meeshuu joogay yimaadeen. Wa araaduu, waxayna ula jeedeen, bidaalika arrinkaas, alqadaa'a, ka takhallus, calaa muxaawalaati asulxi, heshiiskan iyo waawaantan socota inay ka takhallusaan oo meeshii inta dhiig ku daato la isku fakado, sidaasay dhallinyaradu rabeen. Walaakina almuslimiina, muslimiinta ayaa alqow ku soo dhigay calayhim dushooda alqabda, gacanta. Alqow calayhim alqabda waxa way gacantay ku soo dhigeen, waa la qabtay. 80 iyo 70kay ahaynba waa la qabtay. 80kiiba markii la qabtay oo xabsi la soo geliyey oo muslimiinta ay gacanta ku dhigeen, uma adlaqa, wuu sii daayay, hum ayaga annabiyu, nebigu sala allahu calayh wasalam. Wa cafaa, wuu cafiyey, canhum xaggooda. Fa kaana lahu, waxaa u sugnaaday nebiga, aharuhu, arrinkaa raad saamayntiisa iyo raadkiisu. Fa kaana waxaa u sugnaaday lahu dhacdadaas asagaa iyo sii deyntaas aharuhu, raadkiisa. Muxuu noqday raadkiisu? Calaa ilqaa'i arucbi, argagax ku riditaankii, fii quluubi Qurayshin, Quraysh quluubtooda lagu rido, iyo wa maylihim, u iilashadooda iyo u soo dabciddooda, ila sulxi, heshiisay u soo iishaan oo u soo dabcaan. Wa fii daalika, arrinkaa dhexdiisu, anzala, soo dejiyey, Allaahu alle qowlahu, hadalkii tacaala sarreeyuu yidhi: wa huwa alle alladii kii weeye kafa reebay aydiyahum, gaalada gacmahooda, cankum xaggiina. Qolyahan 80ka soo dagaal ma rabin, Ilahay baa gacmahooda idinka qabtay. Wa aydiyakum, gacmihiinnana wuu reebay, canhum xaggiina, oo idinku inaad dib u geysataan oo laysaanna Allah idinka reebay. Bibatni Makata, Maka gudaheeda, min bacdi an adfarakum, markuu Alla gacanta idiin geliyey ka gadaal, calayhim dushooda markaad soo qabateen, ayaguna dhib idinma geysan, idinkuna umidan geysan, meel Ilaahay wax ka waday ah. Cuthmaan ibnu Cafaana, Cuhmaankii ina Cafaan ahaa, rasuulan xaaluu yahay mid la diray ilaa Qurayshin, Quraysh kow, iyo wa baycatu ridwaani, raalli ahaanshaha heshiiskiisa. Waa laba qodob buu meeshaan kaga hadlaya. Qodobka koowaad waxaa weeye, gaaladu maadaamay dhowr qof soo direen, Cuthmaan ibnu Cafaan buu nebigu diray sala allahu alayh wasalam, oo wuxuu yidhi: orod qolyaha inta u tegtid, ujeeddadan u soconno u sheeg. Kow. Qodobka labaad, dad muslimiinahoo la daciifsadoo la gumaystaa Maka ku noole, dadkaasna si gooniya ula kulanoo waxaad u sheegtaa abshir inay jirta iyo khayr oo waa dhow Maka la furan doono oo guul Ilaahay imaan doonto, dadkaana ka farxi buu yidhi. Kuwan ayagaana waxaad u sheegtaa inaanaan dagaal u socon. Iyo intii Cuthmaan uu maqnaa oo arrin intuu isbedelay bayca uu nebigu galay Cuthmaan oo meeshii ka maqan, baycatu Ridwaan loo yaqaano. Labada qodob buu meesha kaga warramaya. Waxiina idin markaa ayuu qarara, wuxuu go'aansaday rasuulullaahi, rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama, irsaala rasuulin, qof diriddi. Rasuulkii Ilaahay ma lagu wada hadda, waa qof la dirayo, ilaa Qurayshin, Quraysh xaggeeda loo diro, yu'akidu, xaaluu u xoojinayo, u adkaynayo, lahum ayaga, annahu nebigu maa jaa'a, inuusan u imaan, ilaa lilcumrati, cumro maahane. Fa arsala, wuu diray nebigu Cuthmaan ibna Cafaana, Cuhmaankiina Cafaan ahaa, radia allahu canhu. Wa amarahu, wuxuu faray, an yaatiya, inuu u tago, almustadcafiina, kuwii la gumaysanayey oo min almu'miniina, ragga mu'miniinta ka mid iyo walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka, bimakata, fii Makata, Maka dhexdeed, fa yubashira, uu u bishaareeyo, hum ayaga, biqurbi lfatxi, furasho dhowaanshaheed, waa dhow inuu furasha dhici doonto, wa anna Allaaha iyo alle mudhirun, mid guulaynaya inuu yahay, diinahu, diinti, xataa laa yastakfiya, ilaa uusan ka qarsan, fii Makata, Maka, axadun qofna, biliimaani, iimaankiisa. Waxaa la gaari doonaa dad badan ba hadda iimaankooda la dhuundhuuntee meel qof walbeetaba iimaankiisa iyo islaamnimadiisa uu bannaan ka dhigan doono, u sheeg. Wa dakhala Cuthmaanu, Cuthmaan baa wuxuu soo galay Makata, Mako, fii jiwaari Abaan bni Sacdin alumawiyi. Waa isku qoys. Nin Abaan ibnu Sacad loo yaqaano, Saciid, Abaan ibni Saciid alumawi ayaa magangelyo siiyo yidhi: ku soo dhowow magaalada. Faballaqa, wuxuu Quraysh gaarsiiyey, alrisaalata, risaaladii nebigu soo diray ayuu gaarsiiyey, oo ah dagaal uma soconno, cumraan doonaynaa. Wa caraduu, waxay u soo bandhigeen, calayhi, dushiisa, An yatuufa inuu ku wareego bilbeyti kacbada. Horta bal kacbada ku dawaaf baa layniyo. Fa abaa wuu diiday an yatuufa inuu ku wareego, walxaal rasuulullaahi rasuulkii allana mamnuucun mid loo diiday inuu yahay. Wacdalaan rasuulkii ilaahay ood u diidantihiin aan anugu dawaafayn bi, ama aniga rasuulku waan ku wada dawaafaynaa ama waad noo wada diidaysaan bi. Wa xabasat way xanibtay Qurayshun Quraysh Cuhmaana Cuthmaan. Waa maxay? Xabsi dowlay ka dhigta, xabsi maysan gelin, laakiin waxa la magaalada kama bixi karti. Maxaa la yihahdaa kaasoo kale? Maxaa la yihahdaa? Xabsi guri ah. Xabsi guri waa nin xiran ah. Magaalada kama bixi karti ninka marka la yihahdo, magaaladii buu joogaa laakiin ma bixi karo. Ya bandow miya? Kafyugu baa soo noqday miya? Waa hagaag. Adiga ninkii saasay kus xorriyaddii bay ka qaadeen, xorriyaddii bay ka qaadeen. Ma bixi kartid baa lihi, magaaladaana ma dhaafi kartid, waa joogaysaa baa lihi. Walacallahum waxaa laga yaabaa araaduu inay dooneen an yastashaaruu inay ka tashadaan fii maa waxa baynahum dhexdooda ahday. Ujeeddadu inay ahayd baa laga yaabaa intuusan noqon ka hor ayagu inay shir qabsadaan, hawshaan la gorfeeyo, la rogrogo, kabacdina hadday noqoto inay dagaal u diyaar yihiin iyo hadday noqoto inay nabadda qaadanayaanba ay fasaxaan asaga. Laakiin asagii waxaa la yidhi ilaa amar dambe ma bixi kartid, khalaas. Uma yursiluuhu markaa kabacdi inay sii daayaan inay rabeen baa laga yaabaa, maca aljawaabi, asagoo weliba jawaabna la siiyey. Jawaabta soo garan maysaan, jawaab baa nebigu ka sugahayaa. Washaaca waxaa faafay bayna almuslimiina muslimiinta dhexdoodoo la gaarsiiyey annahu Cuthmaan qutila in la dilay. Lamana dilina garo. Ninkii markuu soo noqon waaye wakhtigii loogu talagalay, warna aan laga haynin, teleefoonna ma jiro, ayaa waxaa la yidhi Cuthmaan waa la dilay. Wa qatlu rasuuli, qofka ergeyga ah ama wafdiga ah diliddiisana, yacni wuxuu ka dhigan yahay iclaan aliclaana ogeysiin can ilxarbi, dagaal la ogeysiiy. Lama dili jira dadka rususha ah oo lasoo diray oo safiirka iyo dadka dowladaha ka socda iyo haddaysan dhaqan xumo wadaan lama dili jirin. Laakiin dowlad hadduu qof ka socdo oo qofkii la dilo rasuulka haye lasoo diray, wuxuu ka dhignaa dadka noocaasi inay iclaamiyeen inay dagaal kugula jiraan oo aysan nabadgelyo diyaar u ahayn. Falamaa goortii samica uu maqlay rasuulullaahi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalam daalika arrinkaas, qaala wuxuu yidhi: laa nabraxu, meesha aan taagannahay ka zuuli mayno, xataa nunaajiza, ilaa aan la dagaalamno alqowma qolada. Wa dacaa wuxuu u yeeray annaasa dadkii, walxal huwa asaguna taxta shajaratin geed hoosteed uu ku sugan yahay. Wa dacaa wuxuu ugu yeeray annaasa dadkii, walxal huwa asaguna taxta shajaratin geed hoosteed uu ku sugan yahay, an yubaayicuuhu inay beyco kula galaan cala alqitaali dagaal, bayca igula gala. Fahaara way soo yaaceen annaasu dadkii ilayhi xaggiisa, way soo urureen. Wa baayacuuhu bayco ayay la galeen hu nebiga bixamaasin, si weliba xamaas leh. Maxay kula galeen? Cala almowti, geeri, inaan la cararin ilaa la dhinto. Wa calaa anlaa yafiruu, iyo inaysan cararin. Wa akhada wuxuu qabtay rasuulullaahi rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam ixdaa yadayhi, labadiisa gacmood midood, bilukhraa tii kale, labadii gacmood buu saa isugu salaamay. Wa qaala wuxuuna yidhi: haadihi tani can Cuhmaana, Cuthmaan waa maqan yahay soo maaha, baycadan ayadaa Cuthmaan baan u qaaday buu yidhi. Waa baycatu Cuthmaan, wuu inaga maqan yahay, laakiin gacantaydaan waxay u matelaysaa tiisii uu maanta igu salaami lahaa. Walamaa goortii intahat ay dhammaatay albaycatu baycadii, jaa'a Cuthmaanu, Cuthmaan waaba yimidba, ninkii la dilayba waaba socdaaba, waa kan waa iskeena. Wa anzala ilaahay wuxuu soo dejiyey allaahu alle fii fadli haadihi tan fadligeeda albaycati ee baycadaas baycatu ridwaan inay ahayd beyco wanaagsan, dadkeeduna dadka ka soconayen baa ilahay soo dejiyey. Laqad radiya, raalli ayuu ka noqday allaahu alle can ilmu'miniina mu'miniinta. Waa sifa sifaadka ilahay ka mid ah rido. Sida ay tahayna ma aynu naqaan, laakiin inuu ilaahay raalli noqdo ayay ina tusinaysaa. Raalli ahaanshaha ilaahay iyo kan makhluuquna shuqul iyo shaqo iskuma leh. Keenuna waa mid makhluuq, kal ilaahina waa mid khaaliq. Sifaat lafcaal iyo sifaatka ilahay dhanna waa saas. Can ilmu'miniina, mu'miniinta ayuu ilaahay ka raalli noqday. Oo muxuu kaga raalli noqday? Wanaaggan ay sameeyeen. Id waqtigii yubaayicuunaka ee beyca kugula gelayeen taxta ashajarati geedda hoosteeda. Wa min hunaa halkan ayaa sumiyat lagu magacaabay haadihi tan albaycatu ee baycada ah, albaycata ee baycada ah, bibeycati ridwaani, beycadii raalli ahaanshaha. Caqdu sulxi marka heshiiska guntintiisii. Wa samicat way maqashay Qurayshun Quraysh bi haadihi tan albaycati ee beycada ah. Fadaakhala waxaa galay hum ayaga waxaa soo galay rucbun argagax cadiimun ee weyn. Argagax baa ku dhacay. Waxay ogaayeen wixii Badar ka dhacay, waxay ogaayeen Uxud wixii ka dhacay, waxay ogaayeen Axzaab wixii ka dhacay. Dagaallo badan bay garanayeen. Niman igu soo orda nimankan inaysan ahayn bay garanayaan.
Ayagii laftirkoodii Curwa u warramay oo yidhi, waxaa weeyaan candhuuftiisa iyo biyuhu ku weysaystaa saas loo kala lagu kala ordahayaaba, indhaha kuma waxa ma fiirin karaan. Marka hadduu yidhahdo dagaala oo kuwaan laaya, hal xaba ka noqon maysaa leh. Marka xal baa loo baahan yahy, argagax baa ku dhacay. Wa asracuu, waxay u degdegeen, biirsaali Suhayl bni Camrin, Suhaylkii ina Camar ahaa inay soo diraan, licaqdi sulxi, sulxiga suu u gunto, heshiiska ay u galaan. Ilaahay amarkii, magacyaashu qofka lagu magacaabay saamayn bay ku yeeshaan. Ninkan magaciisu waa Suhayl, soo maaha? Sahalku waa shayga fudud. Nebiga rag baa u imaanahayey, habda Quraysh nin baa u imaanayey. Soomaynaan soomar miduu yidhi kan qolyihiisa geela jecel. Rag waxaa jira nebigu markuu arkay uu yidhi kaa asagaa khayr kama soo socdo, waa nin khayr daranoo khaa'ina. Laakiin Suhayl markuu arkay oo Suhayl ibnu Camri baa soo socda, Carabi hadda wax sahlan bay doonaysaa bi. Carab Qurayshta hadda ninkaa soo dirtay waa carab diyaar u abi inay heshiis gashay bi. Ayib, licaqdi sulxi, heshiisii uu galo. Fa jaa'a, wuu yimid Suhayl, wa takallama, wuu hadlay, tawiilan, kalaaman tawiilan, hadal dheer buu ku hadlay, xataa qabila, ilaa uu ka ogolaaday, minhu xaggiisa rasuulullahi, rasuulka alle waa aqbalay buu heshiiskii. Ashuruuda, shuruud buuna ku aqbalay, alaatiyata, imaan doonta. Bal shuruuddaan fiirso. Kow, shuruudda waxaa ka mid ah ana arasuula, rasuulku, yarjicu, inuu noqonayo, maca almuslimiina, muslimiinta la jirankooda, haada kan alcaama ee sanadka. Kun iyo dhowr boqol oo qof oo Madiine inta ka soo lugaysay Maka dul taagan oo u socotay cumro bay waxay leeyihin iska noqda, cumro ma gudanaysaan, xaramkana ma gelaysaan, xaaraam caleyg bay idinka tahay. Shuruuday ka mid tahay. Wayadkhula, uu soo galo, walaa yadkhula, inuusan soo gelin, Makata, Mako. Walaa yadkhulu, geli umaayadhe, Makata, Mako. Wayadkhulu, wuu soo gelayaa, haa Maka, alcaama, sanadka, alqaabila, ee soo socda. Sanadkan isaga taga, waa sanadkii lixaad, sanadka toddobaad ee soo socda soo cumrayso. Fa yuqiimu, wuu nagaanayaa, biha, Mako, alaaata ayaamin, 3 maalmood buu acmaashiisa cumrada ku dhammaysanaya. Walaa yakuunu, ahaan maayo, macahu, la jirankiisa, min asilaaxi, hubka, wax hubana ma soo qaadan karta. Haddaad soo qaadatidna, ila sayfa, sayftoo filqiraabi, galkeeda ku jirta maahane, leanna qori xabaddu ku taagan tahay nin wato waa nin dagaal u diyaar ah. Marka waxaan rabnaa soo cumraysa sanadka soo socda kow, sanadkaana iska noqo labo, sanadka soo socda markaad timaadid 3 maalmood keliya maka joog saddex. Afraad, hubka aad soo qaadanaysaa ha noqdo hub galkiisa ku jira oo ka turjumaya nabadgelyo iyo inaadan colaad u socon. Labo, tuudacu, waa la dejinayaa, waa la toojinayaa, waa la joojinayaa, alxarbu, dagaalka, bayna alfariiqayni, labada kooxoodba, 10 siniin, 10 sano baa la kala feermayso, la kala saxiixday oo nabadgelyo ah oo aan muslimiinta xaggoodana dagaal ka dhicin ay gaalada ku soo qaadaan. Qolyahan Quraysheed, gaaloo dhan maaha, waa Quraysh bes. Heshiiskaanu waa ree Maka, ma la fahma? Qolyaha kale ma qusayso. Saddex, man araada, qofkii doona, shuruuddan ayagaa wata, waa waxay ayagu soo qorteen, nebigay ula yimaadeen. Waxay yidhahdeen: man, qofkii, araada, doona, an yadkhula, inuu galo, fii cahdi Muxamedin, Muxamed ballankiisao heshiis ula galo, dakhala, wuu gelayaa, fiihi, dhexdiisa. Ciduu diidi karta lama arko. Qoysaska kaloo gaalada ah hadday inta kuu yimaadaan qabiil ahaan ay yidhahdaan aan isgaashaan buursanno oo aynu isbahaysanno, cid kuu diidi karta lama arko. Waman, ruuxii, araada, doona, an yadkhula, inuu galo, fii cahdi Qurayshin, Quraysh heshiiskooda iyo ballankoodana, dakhala, wuu gelaya, fiihi, dhexdiisa, isaguna khiyaar buu leeyahy. Afar, man, qofkii, iltaja'a, soo magangala, min Qurayshin, Quraysh xaggeeda ka soo fakado, ilalmuslimiina, muslimiinta xaggoodana soo aada, yaruddu, way soo celinayaan, hu ruuxaas, almuslimuuna, muslimiintu, ilaa Qurayshin, Quraysh. Waa qof muslim ah, makuu ku islaamay, wuu soo hijroodo, soo cararay, Madiinuu nebiga ugu yimid. Shuruudda waxaa ka mid ah soo celi baa maka noogu soo celi. Laakiin tan haddana fiirso gardarradooda. Waxay yidhahdeen: waman, qofkii, iltaja'a, magan gala, min almuslimiina, muslimiinta xaggooda ka carara, ilaa Qurayshin, Quraysh xaggeeda adoo maka yimaadana, laa taruddu, soo celin mayso, hu ruuxaas, Qurayshun, Quraysh, ilalmuslimiina, muslimiinta soo celin mayso. Soo gardarro qayaxan maa? Qofkii adiga kaa yimaadana kuu soo celin mayno, kii annaga naga yimaadana noo soo celi. Shuruuddaasuu qortay. Uma dacaa, nebigu wuxuu u yeehay, Caliyan, Cali, wa amlaa, wuu u yeeriyey, calayhi, dushiisa, an yaktuba, inuu qoro heshiiskan. Qor biyo Cali oo gacantaada ku qor. Muxuu ku bilaabay marka? Bismi illaahi araxmaani araxiim buu ku bilaabay. Bismi illaahi araxmaani araxiim meeshuu taagan yahay Suhayl. Faqaala Suhayl, wuxuu yidhi: maa nadri, garan mayno, maa waxa alraxmaanu, raxmaan wax la yidhaha uma naqaan bi. Wahum yakfuruuna biraxmaani, soo qur-aanku mida arag.
Raxmaan anagu Musaylimatulkadaab oo Riyaad iyo meelahaas joogaan u naqaanaa baa leh. Bismi illaahi araxmaani araxiim, Raxmaan anagu wax la yidhahdo ma naqaan. Tirtir. Oo maxaan qoraa? Uktub, waxaad qortaa baa leh, bismika allaahumma. Dhaqan iyo ab iyo oday ka soo gaar baan leenaho, xataa reerka aad ka dhalatay markay waraaqa dirayaan, waraaqda waxaa lagu bilaabi jiray bismika allaahumma. Bismi illahi raxmaan raxiim laguma bilaabi jirin. Bismika, magacaaga ayaan ku bilaabaya, allaahuma, allahayo, kaa qor. Fa amarahu, wuu faray rasuulullaahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalama. Fa amara, wuu faray, hu Cali rasuululahi, rasuulka alle, an yaktuba, inuu qoray, daalika, arrinkaas. Caliyow, tirbiyo magacayga iyo magacan Arraxmaan iyo markaasuu nebi allow, Arraxmaani Arraxiim iyo rasuulullaahi anugu ma tiraayo, ragnimo aan ku tira melihi. Nebigu waxna ma qori jirin, waxna ma akhrin. Markaasuu itaabsi, anaa tirtirahaye. Markaasaa waxaa la tiray rasuulullaahi iyo Arraxmaan, labadiba waa la tirtira. Ayib. Uma amlaa, wuu yeeriyey. Haadaa kani maa kii weeyaan saalaxa uu kula heshiiyey calayhi dushiisa Muxamadun Muxamed, Muxamedkii rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa ahaa. Qoraalkii baa la yeerinayaa. Fa qaala Suhayl, Suhayl wuxuu yidhi: usug, sug, sug buu waxbaa ka raacay, rasuulullahidaa wax ka raaceen. Low naclamu, haddaan ognahay, annaka adigu rasuulullaahi, ilaahay miduu soo dirsaday inaad tahay, maa sadadnaaka, kaamaanan hor istaagnayn, canilbeyti, kacbada, walaa qaatalnaaka, kulamaanana dirnayn. Adig unbaa isu haysta rasuul ilaahi inaad tahay, khaa'in baad agtayada ka tahay buu ka wadaa. Beyd ilaahina kuma diidneen, kulamana dagaalaneen. Walaakin uktub, waxaad qortaa Muxamed bnu Cabdillaahi qorbi, magacaagoo qayaxan qor. Madaxweyne maanta heshiis qaran saxiixanaya sidaa haddii lagu odhan lahaa ka war. Waa go'aan ka soo baxay madaxtooyada. Waxa weye madaxweynaha noocaas haddii la yidhahdo may tirtir, wallaahi inu gunnimo qaadanayn baa laga yaaba inuu yidhaahdo. Laakiin Nebi Moxamed baa wuxuu tirtirayaa rasuulullahi sala allah alay wasalam. Rasuulullaahi ayuu tirtirayaa, wuxuu tirtirayaa Arraxmaan ayuu tirtirayaa. Sababtaa wuxuu raadinayaa heshiis, weliba heshiis wuxuu ahaa barakaysanoo cajiib ah. Muslimiinta waxay ku ahayd wax la qaadan waa ah oo aan dhuunta la marin karin oo aan la liqi karin buu ku ahaa. Laakiin sida rasuulka Ilaahay u doortay baa sax ahayd. Qur-aanka kariimka wuxuu ina baray: wain tutiicuuhu tahtaduu. Nebi Moxamed haddaad adeecdaan waad hanuunaysaa. Nebi Moxamed tale uu soo jeediyey inaad ku khasaartid weligaa ha suga. Famtanaca, wuu diiday, Caliyun Cali canilmaxwi, tiritaankii ayuu diiday, inuu tirtiro ayuu diiday. Famaxaahu, waxaa tirtiray, hu hadalkii rasuulullahi, rasuulka ale, sala allah alay wasalam, biyadihi, gacantiisa ashariifati ee wanaagsan. Wa kutibat, waa la qoray, nuskhataani, laba waraaqadood. Nuskhatun, warqad, liqurayshi, Quraysh baa loo dhibay, wa nuskhatu, nuskhadna, lilmuslimiina, muslimiinta. Qadiyatu Abijandal, ninkii Abijandal loo yaqaano qadiyadiisi. Wa baynamaa waqti alkitaabu, kitaabkii, qoraalkii iyo warqadii, yuktabu, la qoraya, jaa'a, waxaa yimid, Abuu Jandalin, Abujandal baa yimid. Wa huwa asaguna ibnu Suhayli bni Camrin, Suhaylkan Quraysh matalayo oo qoraalka u kala saxiixanaya, la kala saxiixanaya nebiga, wiilkiisiyo muslimaa yimid. Mumahili Qurayshin, Quraysh kii matalaya wiilkiisii baa yimid, fii haada sulxi, heshiiskan asaga ah. Walxaal huwa asaguna yaxjilu, uu la luudaya, fii quyuudihi, dabaradiisa. Wiilku silsilad buu ku xirnaayo, markuu islaamay baa aabbihiis katiinad iyo jeebooyin ku jebiyey, wuu xirxira. Wiilkii baa markaa soo fakaday asagoo silsiladihii jiidanahaya. Xajalka waxaa loo yaqaana qofku markuu soconayo oo yarfacu rijlan wa yamshi aakhar, lug buu hadda kor u qaadaya, mid kaluu ku soconaya ama wuu dhutinaya, lugba u laaban camal, asagoo luudayo la daala dhacahaya, silsilad weyn jiidanahaya ayaa wiilkii yimid. Fa dalaba Suhaylun, Suhayl baa wuxuu codsaday raddahu, celintiisa. Soo heshiiska ma ahayn qofkii Quraysh ka yimaada nebigana u yimaada in la celiyo? Kan ka bilowbi, kan kaygan hadda aan dhalayoo yimid, kan asaga hala celiyey. Faqaala nabiyu, nebiga wuxuu yidhi sala allah alay waslam: innaa anagu lam naqdi, maanaan dhammayn, alkitaaba, qoraalkii, bacdu, weli heshiisku waa socdaa, hadduu qoraalkii cusub yahaa. Qabyo qoraal ba maqli jirta, qabyo qoraal baynu ku jirnaaye, wiilkan dadkaa hore yaan lagu darin, buuggii weli ma dhammaystirmine. Fa qaala, wuxuu yidhi: idan haddaba hadday hawshu sidaa tahay, laa uqaadiika, kula heshiin maayo. Kala door marka inaad wiilka ii celisid iyo wixii maantao dhan aynu qoraynay inuu halkaa ku burburo. Faqaala nebiyu, nebigaa wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: faajiz iidaahu, wiilka lii aniga, heshiiskaba xagga iga dhig, anoo Maxameda kaa codsanaya, wiilkaa maanta ii fasaxbi. Waa cajiib. Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya, ha ka yaabin bu.
Wa daraba wuu garaacay Suhaylun Suhayl Abaajandalin, Abaajandal buu dharbaaxaya wax ku dhufta, wuu dilay. Wa saaxa Abujandalin, Abujandalla waa qayliyey: yaa macshara almuslimiin, muslimiinta kulankoodow, uraddu miyaa lay celinayaa ila almushrikiina, gaalada xaggooda, yaftinuunanii, xala iga fitnaynayaan, fii diini, diintayda. War waxay hayste ma ogidin, war waxaan ka soo cararay ma ogidin, war waxa dhibkoo meesha ka jira ma ogidin, war ma in diintayda laga fitnayaad rabtaa? Fa qaala wuxuu yihi nebigu sala allahu calayh wasalam: isbir, adkayso, waxtasib, xabsiga aad ku jirtid iyo xargahaana ajar Ilaahay kaga raadso. Fa ina Allaha alle jaacilun mid kuu yeelaya waya laka adiga iyo waliman dadka maca kale jirankaaga ahadoo min almustadcafiin, kuwa lagumaysta ah, farajan, faraj buu Ilaahay u furi doonaa iyo wamakhrajan, meel ay ka baxaan. Wa aqraa Cumaru, Cumar baa wuxuu ku dhiirigeliyey, Cumarkii Ibnu Lkhaaabi, ina Khadaab ah, Abaajandalin, Abaajandal, liyaqtula, inuu dilo, aabaahu, aabbihii, Suhaylan, Suhayla. Waryaab adiga meesha silsilada ku xiran, Cumar baa meesha tagan. Cumarna nin aan gaban oo geesiyu ah. Markii la idin celiyo odayga intaa sii socotaan iyo kow kaga siibiyo, asba waa gaal eh. Wiilkii odaygii fooda isu geliya marka. Falam yafcal, laakiin waxba muusan samayn, maxbuus buu ahaa, waa aabbihiis, waxba muusan dilin. Xillu lmuslimiin, muslimiinta ka xalaalowgooda, min alcumrati, cumrada ay ka xalaaloobeen kow, iyo wa xusnuhum, tiiraanyadooda, calaa qadiyati sulxi, heshiiskaas ay aad uga xumaadeen. Soo muslimiintu ma soo xarmanoo Dalxulayfa inay ka soo xirteen cumrada maynan soo marin, weli waa xarman yihiin, cumradii baa u xiran, ayadii bay ku dhex jiraan. Xaramkiina waa loo diiday. Heshiis baana waxaa lagu gaaray inaysan Nebi Moxamed iyo saxaabadiisu sanadkan cumraysan. Walamaa goortii faraqa uu ka lug baxay rasuulullaahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalam, min qadiyati lkitaabi, qoraalka hawshiisii, qaala wuxuu ku yidhi lilmuslimiina, muslimiinta: quumuu, istaaga, fanxaruu, gowraca hadyigeenna. Famaa qaama, ma istaageen, axadun qofna, kulli dhulkaa la isku dheji, xataa qaala, ilaa uu yidhi haa ereygaa alaaa maraatin, saddex jeer: war istaaga, xoolahaad waddaan gowraca, xalaalooba, cumradiinni meesha ha idinku dhammaato, xajkiina waa u muuqdaayo meesha xaramka ahayd. Nag dhulka la isku dheji. Markuu nebigu ka quustay, fa dakhala, wuxuu u soo galay calaa Ummi Salamata, Ummi Salama, wadakara, wuu u sheegay, laha iyada, daalika, arrinkaas. Fa ashaarat, waxay kula talisa, an yaquuma, inuu istaago, huwa asaga Nebi Maxamed kow, oo fa yanxara, uu gowraco, badanahu, xoolihiisa, wayaxliqa, uu xiiro, ra'sahu, madaxiisa, walaa yukallima, uusan la hadlin, axadan, qofna. Intaa isku darbay tir maaqa qodob weeye: istaag, xoolaha gowrac, madaxa xiiro, qofna ha la hadlin. Intaasoo taliya nebiga u soo jeedisay calayhi salaatu wasalaam. Xaaskaaga caqligeeda haddaad daryeeshid, karaamaysid, u yeertid, shir la gashid, aad ku tirahay bal ila tali, hawshaana taagana, maxaa kuula muuqataa? Wax weyn bay kuu qaban kartaa ee kula islaaxinaysa. Laakiin un haddaad ka soo qaaday inay tahay carruur cag weyn, waa carruur cag weyn aad tira war rajaa lahayn, un cagtu iska baxday un oo bar raja aysan lahayn, oo adigu un aad noqotay amiir keliya, aad rabtid xagga u leexaya xagga mar in lagaa yeelo maahan wax kaleeto, sax ma. Nebigu waa la tashanaya. Weliba muxuu kala tashanayaa? Qadiyo Nebi Maxamed iyo qoyskiisa qusaysa maaha, waa qadiya waxa weyaan islaamiyo caam oo muslimiintu dhan qusaysa. Markaasuu weliba nabigu yeelay uu hoggaansama arrinkaas. Fa facala, wuu sameeyey. Waqad naxara, wuu gowracay, jamalan, rati oo liabijahlin, Abijahl u sugnaaday, ratigaasoo kaana uu ahaa fii anfihi, sankiisa, buratun, waxaa weeyaan bir oo min fidatin, fida ah. Burada waxaa loo yaqaanaa dumarka sanka durta, soomida arag birta ay meesha iska geliyaan, kuwaasoo kale weeye. Marka dhaqankaasuu Abulahab nin kibir badan oo dhaqaal, Abujahl nin kibir badan oo dhaqaala haystana wuu ahaa. Rati uu lahaa ayuu dahab sanka ka geliyey inta u dalooliyey. Xoolihii marka laga soo qaaday oo dagaalkii qanimadii Beder iyo wixii soo garanmaysa wixii laga soo qaatay, xoolahaasuu ka mid ah. Marka rati uu Abujahal lahaabuu marka nebigu gowraca, liyaqiida, suu ugu carageliya, bihi asaga, almushrikiina, mushrikiinta, oo mushrikiintu u ogaadaan ratigii qaaliga ahaa oo dahabku sanka ugu jiray oo Abujahal lahaan jiray meesha in lagu qalay isagoo Ilahay loogu dhowaanayo weliba. Falamaa goortii raa ay arkeen annaasu dadkii waxaa nebigu uu sameeyey, timihii uu xiiranayo, xoolihii uu gowracayo, qaamuu, way istaageenoo, fa naxaruu, xoolihii bay gowraceenoo, waxalaquu, tintiina waa xiirtay. Halkaasay culimmadu waxay u deliishadaan ereyga afka laga yidhaahdo iyo fal ahaan waxa xubnaha laga sameeyo waxaa saamayn badan waxa fal ahaan loo sameeyo. Alficaalu ablaqu min almaqaal bay yidhahdaan. Nebigu saddex jeer buu la hadlay: war sidaa sameeya, war sidaa sameeya, war sidaa sameeya. Markuu hadalkoodii intay iska daayey ficil ahaan neefkii ugu horreeyey gowracayna, kulli hal mar ay xoolihii wada gowraceen oo timihii xeertay. Marka ficilku waa ka saamayn badan yahay qowlka iyo hadalka.
Wakaada wuxuu sugay bacduhum gabolkood yaqtulu inuu dilo bacdan gabolka kale qaman murug. Xoolaha marka la gowracayo hebel waxa la yidhaha dhiig meeshii la sara dhiig ka imaan maayo ciil darti, ciil baa halkaa nimanka ka wada go-an yihi. Waqad naxaruu way gowraceen alibila geeli calaa sabcatin toddoba qoys ayay ka gowraceen, calaa sabcatin can sabcatin toddoba. Oo maxaa laga wadaa? Halkii qoys waxa weeyaan toddoba neef baa ka gudayso geel ah. Walbaqarata lo'diina way gowraceen can sabcatin toddoba qoys bay ka gudaysaa. Wa kaana wuxuu ahaa xusnu lmuslimiina muslimiinta murugtoodu lisababayni laba sabab inayni ee laba ah. Waa maxay? Alawal kan koobaad, rujuucuhum noqodkooda bikayri cumratin cumro la'aan ay noqdeen, xaramkii u muuqda inay ka noqdeen waa murugay ah. Athaani kan labaad, cadamu lmusaawaati sinaansha la'aan bayna darafayni labada kooxood heshiiska la galay aysan u sinnayn. Oo sabab falmuslimuuna muslimiinta yarudduuna way celinayaan man ruuxii jaa u yimaada ilayhim ayaga. Qofkii muslim oo ayaga u yimaada oo kufaaru Quraysh ka yimaado muslim soo cararay ah oo diintii la soo cararay, gaaladii baa lagu celinaya. Wa Qurayshun Qurayshna laa yarudduuna ma soo celinayaan. Arrinkaas waa u dhadhami waaye. Marka xadiid baa jira nebigu u sheegay sal alla alayh wasalam uu yidhi kii aynaga inoo yimaado oon celinno Ilaahay baa faraj u furayee taa ku degay bu. Kii aynaga inaga cararo ayaga u tagana oo Nebi Maxamed iyo diintiisa ku qanci waayana kaas Allahba fogeeye bi, waxaan kaga daba tagnaa meesha ma yaallaanba. Fadam'ana wuu dejiyey hum ayaga rasuulullaahi rasuulkii alle wuxuu kaga dejiyey oo ku qaboojiyey canil awali kan koobaad oo cumro la'aan inay noqdeen ah, biannahum ayagu sawfa yactamiruuna inay cumraysan doonaan alcaama sanadka alqaadima ee soo gelaya. Faru'yaa ru'yadii uu ku riyooday saadiqatun run bay ahayd. Nebigu soo riyo kuma riyoon Madiine isagoo joogo xaramka galay oo aamin oo muxalliqiina ru'uusahum iyo soo kuma riyoon, riyadii weli ma beenoobin. Sida awgeed Cumar baa nabiga qabsan doona o odhan doona, nebi alle waxaan ku weydiiyey, soo hadda ka hor maad riyoon? Si haa, soo kumaad riyoon buu yidhi xaramka intaan gallay annagoo aamin oo timihii xiirannay oo weliba dhib qabin? Haa, waa maxay waxaan buu yidhi. Waa la geli la'ayaa xaramkii oo meesha Suhayl iyo rag baana hor fadhiya. Anigu markaan riyada kuu sheegayey buu yidhi, ma sanadkaanaan gelaynaa baan ku iri mise saasaan ku riyooday buu? Maya, sanad imaadan sheegin buu si waad geli doontaa haddaba ha degdegi, isdeji bu, sidaan kuu sheegay weyaan bi, waxba iska bedeli maayaan, laakiin anugu sanadkan kuma oran bi. Wa fii haada aljuz'i gobolka asaga ah waxaa ku dhex sugan oo min asulxi heshiiska ka mid ah muraacaatun ilaalin limashaaciri lfariiqayni labada kooxoodba dareenkooda la ilaaliyo. Shucuurka waa dareenka muslimiinta iyo gaaladaba dareenkooda in la ilaaliyo. Wa tam'ana wuxuu ku dejiyey hum ayaga canithaani tii labaad oo ahayd sinaanshalaan inay jirtay, bianna man ruuxii dahaba tagoo minaa inaga inaga mida ilayhim ayaga xaggoodana aada, faqad abcadda ha fogeeyo hu asaga Allaahu alle kaa Allah inooma soo celiyaba. Waman jaa'anaa qofkii noo yimaado minhum ayaga xaggooda ka yimaadoo muslim ah, fasayajcalu wuu u yeeli doonaa Allaahu alle lahu asaga farajan kurbafaydid iyo wamakhrajan meel uu ka baxo. Farajan ra'da waa la kordhigaya, farji haddaad tirahdid xubinta tarankuu noqonaya. Wa kaana qowluhu hadalkiisu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalama mabniyan mid ku dhisan calaa nadarihi eegmadiisa albaciidi ee fog. Fa ina jamaacatan koox oo min almuslimiina muslimiinta ka mid ah lam tazal kamaysan suulin weli filxabashati arduxabasha inay ku sugan tahay. Walam yakun ma ahayn yantabiqu mid uu ku daboolmaya calayhim dushooda haada kan alcahdu ee ballanka. Ballanka nebigu uu galay waa ballan ree Maka iyo ree Madiina u dhexeeya. Muslimiinta kaleoo khaarijka ka ah oo ardulxabashiya dhankaa jira sulxigan uma quseeyo. Ayib, fa kaana wuxuu ahaa yumkinu inay suurtoodo allujuu'u magangal ilayhim qolyahaas ay magan galaan lilmaxbuusiina kuwii la xiray fii Makata Mako. Waxaa u suurtogeli kartay kuwaan Maka joogo oo Abujandal iyay ka mid yihiin intay fakadaan oo cararaan ardulxabash hadday iska dhiibaan hanaloo soo celiyo ma odhan karaan, sababto ardulxabash waa dowlad kaleeto, annagu kama talino, Madiine waxeeda wax naga weydiiya la odhanay. Laakina daahira alcahdi heshiiskan muuqaalkiisa guud kaana wuxuu ahaa fii saalixi Qurayshin, Quraysh dantoodu yo aad uga dhex muuqatay, Quraysh dheefteeda iyo danteeda aad uga dhex muuqanaysay. Falam yazal kama zuulin lahu asaga aharun raad shadiidun ee daran fii acmaaqi mashaaciri lmuslimiin. Falam yazal kamuusan zuulin lahu asaga inuu u sugnaaday heshiiskaas aharun raad shadiidun ee daran fii acmaaqi mashaaciri lmuslimiin, muslimiinta dareenkooda, dareenka gudihiisa iyo yoolkiisa inay xanuun hoose muslimiintu dareemayaan. Xataa jaa ilaa uu yimid Cumar bnu Khadaab, Cumarkiina Khadaaba, waqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, Rasuulka Cumarna wuxuu ahaa nin dhiiran oo waxa qalbigiisa ku jira aan marnaba qarsan bu ah. Maalin baa waxa dhacday, gurigiisu wuxuu la joogi waaya gaajo Cumar, markaasuu bannaanka usoo baxa. Abuubakarna waa la joogi waayo, suu bannaanka usoo baxa. Nebiguna waa la joogi waayo, suu bannaanka usoo baxa. Saddexdoodi baa meel isugu yihin. Marka nin walba gurigiis buu gaajo la jiifi waaye. Nebiga Abubakar wuxuu ku yidhi, war Abubakar, maxaad la soo baxda? Wuxuu ka xishooday inuu yidhaha gaajaan la soo baxa. Markaasuu inaan ku salaamaan rabay oo aan ku arko. War Cumar hayesu gaajaan la fadhin waaye sakaraad. Markaasaa nebigu yidhi, wallahi anna waa la fadhin waaye. Markaasaa Abubakar hadlo yidhi, anna waa la fadhin waaye. Marka Cumar waxba ma qarsan jirin, wuxuu qarsan jiray lama arag, geesina waa ah. Wuxuu yidhi, alasnaa miyaanan ahayn cala alxaqi, xaq kuwa ku dul sugan, wahum ayaguna calaa baailin, baail ay ku dul sugan yihiin? Qaala nebigu wuxuu yidhi, balaa, haa, waa sax. Qaala wuxuu yidhi, alaysa miyaysan ahayn qatlaanaa kuweenna la laayay filjannati jannada, wa qatlaahum kuwooda la laayana fi naari naarta? Qaala nebigu wuxuu yidhi, nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi Cumar, fa fiima maxay baan nuctii u qaadanaynaa addaniyata hoosayn fii diinina diinteena? Dulinimada aan qaadanayna waa maxay? Xarab ma aadi kartid iyo waxa weeyaan qofkii kuu yimaada ii soo celi iyo liidnimadan aan qaadanayna iyo hoggan waa maxay buu. Markaasaa nebigu, wanarjicu aan u noqonaynaa, walamaa yaxkum illaahu baynanaa, walamaa walxaal lamaa yaxkum uusan kala saarin Allahu alla baynanaa annaga iyo baynahum ayaga dhexdooda. Qaala nebigu wuxuu yidhi, yabna Alkhadaab, ina Khataabow, nebigaa la hadlaya Cumar, bal u fiirso, innii anugu rasuulullaahi ilaahay kuu soo dirsaday baan ahaa kow, walastu ma ahi acsiihi mid caasinaya. Halkaa maxaad ka dareentay? Heshiiska nebigu uu qaadanayo xag ilaahay buu ka yimi, marka amar allaan ku shaqaynayaa. Wa huwa naasirii, asagaana ii gargaaraya, walan yudayicanii, mana idayacaya abaddan weligii. Uma ndalaqa Cumaru, Cumar wuu tegey, mutaqayidan xaaluu yahay mid caraysan, ilaa Abi Bakrin, Abubakar buu u tegey. Faqaala wuxuu ku yidhi lahu asaga maa wixii qaala uu ku yidhi lirasuulillahi, rasuulka alle sala allah alay wasalam: miyaynaan xaq ku sugnayn? Ayagu miyaysan baadil ku sugnayn? Keeni dhinta miyuusan ahlu janno ahayn? Koodi dhinta miyuusan ahlu naar ahayn? Maxaa duligan loo qaadanayaa maanta? Wa ajaabahu Abuu Bakrin, Abuu Bakar baa wuxuu ugu jawaabay bimaa wixii ajaaba ugu jawaabay bihi asaga rasuululahi, rasuulka alleh, jawaabtii rasuulka kale u siiyey. Waa rasuulka Ilaahay, Ilaahay ma caasinayo, Ilaahay dayici maayo, waxaa weeye waana la guulaysanaya. Uma nalaqa, uma qaala wuxuu ku yidhi licumara, Cumar buu wuxuu ku yidhi, Abubakar baa la hadlaya, fastamsik, ka joog, bikarsihi, rasuulka hawshiisa iyo waxaa weeyaan hawsha aad wadid ka joog, faraska aad wadid xakamihiisa xagso, xataa tamuuta, ilaa aad ka dhimatid. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innahu rasuulku la cala alxaqi, xaq buu ku dul sugan yaha. Uma anzala allaahu, allah wuxuu soo dejiyey tacaala sarreeye, innaa annagaa fataxnaa kuu furnay laka adiga fatxan furasho mubiinan ee cad. Marka waxaad dareenaysaa suuraddan suuratulfatxi loo yaqaano, fatxu Makamaa waxay ka hadlayseen waa sulxulxudaybiya oo nebigu intuu jidka ku sii jiray bay suuraddani soo degtay. Fatxu Makana tana asal u ahayd. Fa arsala wuu diray rasuululahi, rasuulka alle, ilaa Cumara, Cumar. Fa aqra'ahu wuu ku akhriyey hu Cumar iyaahaa, suuraddii buu u akhriyey. Fa qaala wuxuu yidhi, yaa rasuulalahi, rasuulkii allow, awa fatxun ma furasha huwa arrinkaani? Qaala nebigu wuxuu yidhi, nacam, haa. Fadaabat way qanacday nafsuhu Cumar naftiisi. Wa rajaca wuu noqday. Uma nadima, deedna wuu qoomamooday Cumar. Muxuu ka qoomamooday Cumaru Cumar? Calaa maa wixii farada ka tegay minhu xaggiisa, hadalkii kakanaayo uu nebiga iskula soo taagay, hadalkiibuu dib inta ka xasuustay buu ma Nebi Maxamed maanta hadalka saa ugu adkaysa, aad buu uga murugooda. Fa camila wuxuu sameeyey liajlihi hadalkaa dartiisa acmaalan acmaal tiro badan. Walam yazal kama zuulin yatasadaqu inuu wax sadaqaysanayo, oo wayasuumu uu soomayo, oo wayusalli uu tukanayo, oo wayuctiqu uu xoraynayo, xataa rajaa ilaa uu rajeeyey alkhayra wanaag uu isleeyahay al ilah ilahay wuu kuu dhaafo. Qadiyatu nisaai almuhaajiraat waa dhammaynaynaa qadiyadan ku saabsan sulxiga intaana inoo dhiman soo socota bejkan soo socda. Qadiyatu nisaa'i, dumarka hawshoodii, almuhaajiraati ee soo hijrooday. Soo heshiis lama gelin qofkii Maka ka yimaada in lagu celiyo oo muslim ah. Gabdhaha soo hijrooday marka muslimaad ah oo gaaladii ka soo cararay oo Madiine yimid, gabdhuhu ma raggay la xugum noqonayaan mise waa ka xugum duwan yihin? Buu rabaa musanifku inuu ka hadlo. Wa bacda ibraami sulxi, sulxiga iyo heshiiska markii la sugay, ibraamka waxa la yidhaha ixkaam, waa shayga la sugo. Am abramuu amra su qur'aanku mid arag, alibraamu huwa alixkaam, waa shayga in la sugo dhidibada loo aaso. Wa bacda ibraami sulxi, heshiiskii markii dhidibada loo taagay oo loo sugay ka gadaal, iyo walxilli xalaalowgii min alcumrati, cumrada laga xalaaloobay, jaa'at waxaa yimid niswatun haween mu'minaatun ee mu'minaadka.
Fa talaba waxaa codsaday owliyaa'uhunna, xigtadoodii alkufaaru ee gaalada ahaabaa waxay ka codsadeen min rasuulillahi, rasuulka alleh, an yarudda inuu u soo celiyo hunna ayaga, hablaha noo soo celi baa leh. Famtanaca, nebigu waa diiday, can daalika arrinkaas, ma yeelaya bi. Maxaana la isku ogaa? Qofkii Maka ka yimaada in la soo celiya, soo maaha? Gabadhihii nebigu wuxuu yidhi ayagu heshiiska kuma jiraan, waa budo gooni u tuman biyo. Waxa aan heshiiska idinkula galay raggay ahaayeen biyo, laakiin gabar muslimadoo Maka ka timid Madiinana timid wallaan Maka dib loogu celinayn biyo, bidaliili annahunna ayagu lam yadkhulna inaysan gelin fi lcahdi ballanka. Wa anzala Allahu, alla wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, idaa jaa'akum markay idiin yimaadaan almu'minaatu gabdhaha mu'minaadkaa muhaajiraatin xalayhim kuwa soo hijroodoo Maka ka soo baxay, famtaxinuu imtixaamahunna ayaga. Maxaa lagu imtixaamaya? Waxaa la leeyahay, ma kugu wallaahibaa qofaad isku dhacdeen inaadan ka soo caroon oo meesha aadan caro u imaan? Haa. Ma kugu wallaahibaa arrin adduunye iyo ganacsi iyo lacag raadis inaadan meesha u imaan? Haa. Ma kugu wallaahibaa nin aad jeceshaho Madiine kaaga soo horreeyey inaad baadigoobkiisa aadan ku jirin? Haa. Ee dar Ilaahay ay kaa tahay, imtixaanku waa kaa la marinayo. Famtaxinuuhunna imtixaama. Allaahu alla ayaa aclamu og biiimaanihinna iimaankooda. Maxaa laga wadaa? Islaamnimadan hadda dadkeenan aan wada sheeganayno oo anugu aan sheeganayo adigu aad sheeganaysid inay dhab tahay oo qofku gudahana uu muslim ka yahay, korkana uu muslim ka yahay, ma wada ogaan karno. Korkaasaynu garan karna qofka daahirkaa wax inooga muuqda, laakiin qalbiga qofka wuxuu ugu jira Ilahay baa og. Soo saas ma? Ilahay baa ka warqaba. Marka iimaanka u qarsoon Allaa og, laakiin acmaasha daahirkaa kula dhaqma. Fain calimtumuu haddaad malaysaan hunna ayaga mu'minaatin inay yihiin mu'minaan, oo cilmigan halkaan maanta mala laga wadaa, haddaad u badisaan markaad qaymaysaan inay mu'minaad yihiin, falaa tarjicuu ha u celinana hunna gabdhaha ilalkufaari gaalada. Laa hunna ayaga haweenkaahi xillun uma bannaana lahum raggaa gaalada ah, ma guursan karaan, looma celin karo. Walaa hum kuwa gaalada ahe raggaana yaxiluuna uma bannaana lahunna haweenka, sina isuguma bannaana. Hadday celin noqotona loo celin maayo kow, hadday guur noqotona gabar muslimadii gaal ma guursan karo, noocu doone ha noqdo. Walaa junaaxa wa aatuuhum siiya hum raggii gabdhahaasu ka yimaadeen oo qabay maa wixii anfaquu ay bixiyeen. Maxaa laga wadaa? Gabdhahan imaanaya qaar baa waxaa laga yaabaa inay marwooyin ahaayeen, rag gaalaa qabeen, raggaasna kharash uu ka galay oo meher ay bixiyeen. Mar hadday gabdhihii yimaadeen oo aan la celinaynin, ninkan haddee dhaqaalo la'aan iyo reer la'aan yaan la isugu darin, adeer maxaa kharash kaa galay hala yidhahdo, meher ma gabadhan ee kaa qabta intaas ha loo diro, ha la siiyo. Waatuuhum anfaquu qaabkaas laga wada. Wax bixinaya waa gaaladii ragga ahaa. Walaa junaaxa macnaha waxaa la leeyahay wa aatuu idinku siiya hum raggii gaalada ahaa maa wixii anfaquu gabdhahan ay ku quudiyeen oo meher ahaa. Walaa junaaxa wax dembi la yidhaahdo calaykum dushiinna ma aha an tankixuuhunna inaad guursataan haweenkii idaa aataytumuu markaad siisaan hunna ayaga ujuurahunna meherkooda. Haddaadbad meherkoodii siiseen oo farjigooda ku xalaashateen, gabdhihii noocaas ahaa markay cidda baxaan waa la guursan. Walaa tumsikuu idinkuna ha haysanina bicisamilkawaafiri haweenka gaaladaa xarigooda ha haysanina. Maalinkaa wixii ka horreeyey rag badan oo muslimiin ah waxay qabeen gabdho mushrikaad ah. Nin muslimihi gabar mushrikad ah xariggeeda iyo xilanimadeeda yuusan haysan baa lihi fura. Fa xarama wuu ka xarimay Alle almu'minaati gabdhaha mu'minaadka cala alkufaari gaalada dushooda, waalkaafiraati gabdhaha kaafiraadka gaaladaana cala almu'miniina ragga mu'miniinta oo Ilahay ka xarima. Fa kaana rasuululahi rasuulka Alla wuxuu ahaa yamtaxinu mid imtixaama haaulaa'i kuwaas almuhaajiraati ee soo hijrooday bimaa shaygiibuuna ku imtixaami jiray amara uu faray umira la faray fii qowlihi hadalkii tacaala sarreeye: yaa ayuha nabiyu nebiyow, idaa goortii jaa'aka ay kuu yimaadaan almu'minaatu gabdhaha mu'minaadkaa yubaayicnaka xaalay kuwala baayactamayaan calaa anlaa yushrikna inaysan la wadaajin billaahi Alle shay-an waxba, walaa yasriqna aysan waxba xadin, walaa yasniina aysan gogoldhaaf samayn, walaa yaqtulna aysan dilin awlaadahunna carruurtooda, walaa ya'tiina aysan la imaan bibuhtaanin been abuuradoo yaftariinahu ay been abuuranayaan bayna aydiihinna hortooda iyo waarjulihinna gadaashooda, walaa yacsiinaka aysan kugu khilaafayn fii macruufin wax wanaagsan dhexdii, fabaayic la baayactan hunna ayaga, wastakfir dembi dhaaf u dalab lahunna ayaga, wastakfir dhaafid u weydii lahunna ayaga allaaha alle, in allaaha alle hafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun naxariis badan. Markuu nebigu sala allahu calayhi wasalama aayaddan ku dul akhriyay, meesha waxaa fadhiya gabdha muhaajiraada, waxaa ka mid ahayd Gabar Hinda bintu Cutba loo yaqaano Abu Sufyaan ibnu Xarbi uu qabay, oo aan hadda ka hor soo marray inay tahay gabadhii dishay Xamse markii la dilayay aan soo marray, beerkii inay wax kala baxay soo garan maysaa. Marka carabiyad weeye, tafsiir kale uma baahna, hadalkan Ilaahay uu ku hadlay way fahmaysaa. Marka markii li calaa an laa yushrikna billaahi, geesiyad bay ahayd, bifarta taagatay. Waxay leedahay shirki hadduu wax taraya asnaam la caabudo, maxay wax noo tareen bay tii maalinkii Beder. Maalinkii Beder waa annagii jabnaye, hadday asnaam wax noo taraysa maalinkaasi wax noo tari lahaayeen. Markii la yidhi walaa yasriqna, yaysan waxadin, bay tiri su'aal baan ku weydiinaya. Odaygayga Abu Sufyaan ah waa nin gacan adagoo bakhaylay tiri, aniga carruurtana wax nagu filan nama siiyo. Marka jeebkiisa haddaan xoogaa wuxuusan ogeyn si qarsoodiya ugala baxoon reerka hawshiisa ku maareeyo, ma tuugnimaayo? Midda la diidan yahay miyaa? Ma dembi ba iga soo gaaraya? Saaliye maya. Wixii markii la sugay mufasiriintu saasay tilmaamaan. Markii la marayey walaa yazniina, yaysan zinaysan, ayay tiri aw tazni lxur, ma gabar xor ah oo aan addoon ahayn baaba zina ka suurtooda? Waa gabar cajo badanba. Markii la yidhi walaa yaqtulna awlaadahunna, carruurtooda yaysan layn, bay nebiga hadal ku tuurto. Waxay tihi rabbaynaahum sagiiran wa qataltahum kibaaran, bay tiri. Annagu annagoo ayagoo yaryar baan wiilashii soo korinee, markay noo soo barbaareen adaa Beder iyo Uxud ku laayo kurka u wada guray tiri, hadday carruur la laynayay tiri. Sidaasay ku tiri. Marka qof geesiyaday ahayd. Ayib, carruurtana qaabkay u layn jireen hadda ka hor baan sharxnayoo, hunguri xumana waa u layn jireen, gabdhahana si khaasa waxay ugu layn jireen ceeb ay ka baqayeen. Walaa ya'tiina bayna bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihina waarjulihina, waxaa laga wadaa laba tafsiir. Kow, yaysan zinaysanoo haweenka la qabo yaysan gogoldhaaf samayn oo been abuur la imaan. Waa midda labaade, ilmo soo seexisa yaysan raggooda u keeninoo intay balaayo soo uurayso inay ninkii hadhow luqunta ka gelisoo tidhaahda adaa dhalay yaysan dhicin. Waa malcuunada haweenka sidaa samaynaya. Ayib, faman ruuxii aqarad sugta bi haadihi tan ashuruudi ee shuruuda ah, qaala wuxuu ku yidhi laha ayada qad baayactuki, waan kugula baayactama. Haweenaydii tirahda taasaan diyaar aho, imtixaanku waa kaasi, baycan kula galay. Kalaaman hadal buu nebigu baycada kula gelaya duuna musaafaxatin, salaan la'aan. Ragga wuu gacan qaadayey, laakiin dumarkuu nebigu gacantu u taagay calayhi salaatu wasalaam. Walam yakun muusan ahayn yarudduuhunna mid celiyo oo gaaladii u celiya. Wa tallaqa way fureen almuslimuuna muslimiintu aswaajahum xaasaskoodii alkaafiraati ee gaalada aha. Maxay u fureen? Laa huna xilu lahum walahum yaxiluuna, soo lama odhan. Ninkii haween gaala markaa haystay buu iska sii daayey. Wa faraquu way kala geeyeen bayna almuslimaati gabdhihii muslimaadka ahaa iyo wa aswaajihina raggoodii alkufaari ee gaalada ahana waa la kala fura. Dukhuulu Khusaacata, reer Khusaaca gelidooda cahda almuslimiin, fii cahdi lmuslimiin, muslimiinta cahdigoodii iyo heshiiskooda ay galeen. Wakhtaarat Khusaacatu, Khusaaca waxay dooratay an yakuunuu inay ahaadaan maca rasuulilaahi, rasuulka alle la jirankii, fii haadaa ka dhexdiisa almithaaqi ee ballanka ah. Fadakhaluu way galeen fii cahdihi nebiga ballanka. Maxay u galeen? Heshiiskii baa waxaa ka mid ahaa qodobadiisii qofkii rabana heshiiska Maxamed inuu dhex gelayo, kii rabana Quraysh u gelaya, soo ma ahayn? Reer Khusaaca nebiga la soo galeen. Waqad kaanuu waxay ahaayeen xulafaa'a Bani Haashimin, reer Bani Haashim isbahaysigooda, fii zamani aljaahiliyati, waqtigii jaahiliga. Wa dakhalat Banuu Bakrin, reer Banuu Bakara waxay galeen fii cahdi Qurayshin, reer Quraysh cahdigoodii ballankoodii. Waana meesha hadhow fashalku ka imaan doono. Labadan qolo sooma jeedaan? Reer Khusaaca soo nebiga heshiis kulama jiraan oo qolyaha nebiga lama tirsanaa? Reer Bani Bakara soo Quraysh ma aha? Heshiiskaa la kala saxiixay ee 10-ka sano ah labadaa qolaa isku dhici doona hadhow. Markaasaa waxaa weerar soo qaadi doona qolyahan reer Khusaaca. Reer Khusaaca waxay layn doonaan qolyahan reer, waxa weeyaan, waxaan ka wadaa reer Khusaaca la soo weerari doonaa, la layn doonaa. Marka ayagaa ballankii ka bixi doonaa maadaamay Quraysh ka tirsanaayeen. Qurayshna hubbay soo siin doontaa. Waan arki doonaa insha Allahu tacala markeeda. Fa kaanuu waxay ahaayeen hum ayagu asababa, ayagaa sabab u ahaa fii fatxi Makkata, Maka furideeda. Wasaya'ti wuuna imaan doonaa xallu qadiyati almustadcafiin, dadkii mustadcafiinta ahaa xalkoodii. Xalkee dadka mustadcafiinta ah? Abujandal iyo rag la celiyey soo garan maysaan? Dad Cuthmaan uu nebigu u sheegoo Maka joogay oo uu yidhi u bishaaree furasha inay soo dhowdahna sooma jirin? Ama almuslimuuna, muslimiintii almucadabuuna ee la naarayay fii Makata, Maka dhexdeeda, fanfalata waxaa fakaday minhum ayagaa xaggooda rajulu nin ismuhu magaciisu Abubasiirin, Abubasiir loo yaqaan, nin Abubasiir loo yaqaan oo keligi duul ah, ninkaasaa soo fakaday. Wa jaa'a wuxuuna yimid ila lmadiinati, Madiino. Madiinaduu imaanaya. Marka maxaa kaga soo horreeyey? Heshiis. Heshiiska waa maxay? Ninkii Madiine yimaado Maka in laga turoo la celiyo.
Fa arsalat, way soo dirtay, Qurayshun Quraysh, rajulayni, laba nin, ila nebiyi, nebigii u soo direen, sala Allahu calayhi wasalama, liyaruddahu, suu u celiyo. Faraddahu, nebigu waa celiyo, orod raacbi. Falamaa goortii nasala uu degay bidilxulayfati, meesha Dilxulayfe loo yaqaano, qatala Abubasiirin, Abubasiir baa wuxuu dilay axadahumaa, labadii nin midkood. Siduu ku dilay waxay ahayd, intay nimankii sii socdeen buu nimanka la sheekaystay oo isu dhiibay oo wuxuu isaga dhigay nin iska caadiyo aan dhib u arkanin in la sii wado. Meel ayadoo la harsanayo ayuu mid wuxuu ku yidhi: "Nihow, seeftaada qurux badana siiyo, quruxdeeda hadda maxaad ku ogta?" Waxay kaga dartay quruxda xagga quality-ga, inta qof aan ku dilay milayn maysi muslim iyo waxaas aad bay u af badanta. Miyay dhiibi kartaa aan firihiisu? Maxaan kugu dhiibi waaye? Waa u dhiiba. Marka markuu saa u firiyo, kow kaga sii. Kow markuu kaga siiyaa, kii kalena carar. Abubasiirna meella waa dheereeyey, meella geesi buu ah, dagaalyahan ah. Kii kale marka wuu carara, suu u cararayey oo u cararayey oo u cararayey, qolyo qolyihii qaswatu Sawiiq soomayna soomayn, qolyo mushaaliya wax daadaadinahayo. Kii wuxuu is yiri ninkan Abubasiira kama dheerayn karti. Markaasuu macaustii iyo wuxuu qabay inta laabtay uu maradii dhexda ku xirto, uu masaajidka wuxuu soo gala Madiino isagoo xaniyaha walaf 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 ka siinahay oo xataa xaniyaha qarsan la ordahayuu soo gala. Markuu nebigu arkuyo, walla wax ka argagaxiyo kanu arkay balaa ku raran. Abubasiir baa hadhow wuxuu la daba taagan yahaa kii kale seeftiisii, wuxuuna yidhi: "Nebi Allow, ballankii aad Quraysh la gashay waad fuliso, waad i dhiibtay, Ilaahay baase ii gargaaray," buu. Markaasaa wuxuu fahmay isla markiiba nebigaa wuxuu yidhi: "Weylu ummihi, hooyada inkaar ha ku dhacdo, alla dagaal ogeysanabi hadduu kanu rag heli lahaa." Intiiba wuxuu ka fahma in nebigu haddana dhiibaya haddii rag kale lasoo diro. Hoos hoos buu dhunto, wuu carara. Marka wuu fakada. Ayib, wafara, wuu cararay, alaakharu, kii kale, xataa intahaa, ilaa uu soo gaaray, ila nebiy, nebiga sala Allahu calayh wasalam. Wa qaala, wuxuuna yidhi kii gaalka ahaa: "Qutila saaxibii, saaxiibkay waa la dilay, wa innii aniguna la maqtuulun, kow baa la igaga siinaya, i badbaadi." Calaacalka ka dhacaya fiiri. Wa jaa'a Abuu Basiirin, Abuu Basiir baa yimid. Fazajara, waxaa canaantay, huwa asaga, annabiyu, nebigaa canaantay. Facarafa, wuxuu ogaaday, annahu nebigu sayarudduhu, inuu celin doono, ilayhim, ree Maka. Fakharaja, wuu baxay oo wuu dhuuntay, xataa ataa, ilaa uu yimid, siifa albaxri, badda xeebteeda, ay saaxilahu, xeebteeda. Halkaasuu marka wuxuu ka samaystay abaabul iyo ciidan aruursi. Dowladdii nebigana kama hoos shaqeeyo, qolyihii ree Mako loo dhiibayna ka fakayey, meel cidlaahu maamul goboleed isaga u gooni ah ka samaystay. Markaasaa waxaa ka war helay rag badan oo ducafahaayoo Maka lagu addoonsan jiray. Nin walboo ka mida marka hadduu Maka yimaado, waa Madiine yimaado, waa la celinaya, soo maaha? Abubasiir xaggiisa inay maryaa leeyahay. Marka Abubasiir baa loo tegaya. Marka wax allaala wixii rag khatar ahay oo meeshaa ku xirnaa Abubasiir baa loo tegey. Abubasiir markii loo tegay, rag inuu canjeelo iska cunahaye kama dhigine, meeshiibuu wuxuu dhigtay meeshii marinka u ahayd qolyahan waxa weeye Quraysheed oo Shaam iyo risiquba uga imaan jiray iyo raashinka. Halkiibuu marka isbaara dhigtay. Wax allaala waxay leeyihiin hantiyana xaggu marsadaa, wax allaala wixii nanu arkana kowbuu kaga siiya. Nebiga haddii loo soo orgedo, ninkii gacan kuma hayo, fakay, idinkuna idinka fakada weeyaan. Marka halkaasu gala. Wanfalata, waxaa kaloo soo fakaday Abujandal. Falaxiqa, wuu haleelay, bihi Abubasiir. Fa jacala, wuxuu bilaabaa, laa yakhruju, inuusan soo bixin, rajulu, nin oo min Qurayshin, Quraysh ka mid ah, kaasoo qad aslama, islaamay, ilaa laxiqa, wuxuu haleelayey, bihi Abubasiir, laakiin Madiine u hijroon maayo. Xataa ijtamacat, ilaa ay isu timid, minhum, xaggooda, jamaacatun, koox. Wa akhadat, waxayna bilowday, tactaridu, inay u bambaxayso, kulla ciirin, safar kasta oo liqurayshin, Quraysh u sugnaatay, oo takhruju, u baxaysa, ila Shaami, Shaam. Fatahjumu, markaasay weeraraysaa, hum ayaga, calayhaa, dusheeda, safarkay ku weerari. Wa ta'khudu, way qaadanaysaa, amwaalahaa, xoolaheeda. Fa arsalat Qurayshun, Quraysh baa waxay u soo cidirtay, ila nebiy, nebiga sal alla alay wasalam, tunaashidu, xaalay ku dhaarinayso, Allaaha, alle iyo waraxima, raximka Ilaahay iyo qaraabanimada naga dhexaysaan kugu dhaarinay, waxaanu kaa codsanaynaa an tastaqdima, inay soo galaan, inaad ka codsatid, hum ayaga, ilalmadiinati, Madiino, meeshaa duurka ahay galeen nimankaasu inay ka soo tagaan oo Madiino kugu yimaadaan. Ilaahay baan kugu dhaarinay, intaa ka codso. Weliba faman ataahu, qofkii nebiga u yimaadoo fariintaa fuliya, fa huwa aaminu, nabad buu qabaayo, dib dambeete wax noogu soo celi ku odhan mayne, ninku waana baktiye waana nalaaye, naga qabo. Fa arsala, nebigu waa u cidiray, ilayhim ayagoo, faqadimuu, way soo galeenoo wanxallat, way furantay, almushkilatu, mushkiladii ahayd qofkii kaasoo fakada soo celi, ninkaana soo afjaray. Fariintii nebigu uu cidiray sal alla alay wasalam markay gaartay Abubasiiroo warqaddii uu akhriyey baa naftu ka baxda. Raggii kale u yimid, asagoo halkaas ku geeriyooday. Sulxi iyo heshiis baa dhacay. Maxaa ka dhashay? Dhowrkaas dar aan ku dar. Atharu sulxi, heshiiskii la galay raadkii ka dhashay. Kaana lihaada, kaana waxa uu ahday, lihaada kan asulxi ee heshiiskaa, atharun, saamayn, Kabiirun ee weyn fii tasyiiri dacwati, yeeritaanka socodkeeda iyo geedi socodkeeda, alislaamiyati ee islaamnimo, diinta islaamka qaab socodkeeda saameyn weyn oo sharafay ku yeelatay. Faqad wajada, waxay heleen, almuslimuuna muslimiintu fursata liqaa'i, la kulanka jaaniskiisii, bicaamati alcarabi, carab mucdamkeeda ay la kulmaan. Muslimiintu awal Madiine iyo meelahaasay ku ekaayeen, laakiin hadda waxay fursad u heleen, leanna 10 sano heshiisa la dhex galay, inay carab oo dhan la kulmaan oo la sheekaystaan oo dacwada iyo nebiga iyo uga warramaan, wa dacwatihim iyo u yeeridooda, ilallaahi alle xaggay ugu yeeraan. Fa dakhala naasu, dadkii baa waxay soo galeen, fil islaami, islaamka, bikahratin, si waxa weeyaan carakabax ah oo tiro badan. Wa balaqa, wuxuu gaaray, cadaduhum, muslimiinta tiradooda, fii caamayni, 2 sana dhexdood, maa shay lam yabluq uusan gaarin khilaala 19, 19 sano, caaman ee sano dhexdood intayna islaamku inaysan gaarin oo tiro ah buu nebigu Ilaahay heshiiskii u galay labadaas sano Ilaahay wuxuu ku gaarsiiyey muslimiinta tiradooda 19 sano, 19 caaman, wax aysan muslimiintu gaarin oo tiro ah bay labadaas sano gudahooda ku gaareen. Waqad jaa'a, waxaa yimid, kibaaru Qurayshin, Quraysh kuwii ugu waaweynaa, wa khulaasatuhaa, iyo dhuuxeedii iyo xulkeedii. Camar ibnu Caas baa yimid, wa Khaalid ibnu Waliid baa yimid, wa Cuthmaan ibnu Dalxataa yimid, ilaa rasuulillahi, rasuulkii Alle u yimaadeen, sala Allahu aleyh wasalam, daa'iciina xaalay yihiin kuwo diyaar ah, raaqibiina ee jecel rasuulka, yashhaduuna xaalay qirayaan an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila Allahu, alla maahane, wa anna Muxameda, nebi Muxamedna, rasuulullahi, rasuulkii Alle inuu yahay ay qirayaan, wa yubaayicuunahu, ay la baayactimayaan, cala alislaam, islaamka. Khaalid sulxigan markuu dhacayey soomaynaan soo marin asagoo ciidan wato meel soo marayay, sooma xasuutaan? Waa soo islaama, sanadahana soo islaama. Ayib. Wayabduluuna, ay siinayaan, lahu nebiga, kulla maa shay dhammaantii, yamlikuuna, ay hananayaan oo leeyihiinoo, min haalin, wax qaali ah, iyo wa rakhiisin, wax qaymo jabanba ah. Wayafduuna, ay ku furanayaan, hu nebiga, binufuusi, nafafyaalkooda, iyo wal arwaaxi, nafafyaalkooda, iyo walmawaahibi, waxyaalaha mawhibooyinka oo Ilaahay uu siiyey, iyo walquduraati, awoodda Ilaahay uu siiyey. Wax walbo aan leenahay Nebi Maxamed waa ku wareejinaa leh. Waqad qaala rasuululahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalama, xiinamaa jaa-uu, markay u yimaadeen, ina Makata, Maka, qad alqat, waxay idiin soo tuurtay, ilaynaa, waxay noo soo tuurtay, ilaynaa, xaggeenna, aflaada kabidihaa, beerkeeda nuxurkiisii ayay inoo soo tuurtay. Oo reer Maka dadkii u qaalisanaa, Khaalid iyo Camar ibnu Caas iyo wada dagaalyahankaha, dadkaasaa inoo yimid biyo heshiiska barakadiisa bayna ka mid tahay. Wallahu aclam, sala Allahu baarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi.